بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii saddexaad oo ka mid ah majaalista sharaxa kitaabka Nuzhat الnadar fi tawdiixi nukhbat alfikr ama fi sharxi nukhbat alfikr, oo uu alifay Alxaafid Axmed bn Cali bn Xajar Alcasqalaani radia allahu canhu wa can saa'iri culamaa'i almuslimiin. Waxaynu ka bilaabaynaa majliskeenan saddexaad kitaabka Sharxu Nuzhat الnadar fi tawdiixi nukhbat alfikr. Waxaynu ku dhex jirnay taqsiimka ama aqsaamta xadiidkii aaxaadka ahaa. Xadiiska aaxaadka wuxuu u qeybiyey Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica saddex qaybood. Qeybta koowaad oo ah almashhuur iyo alcasiiz iyo alghariib. Xadiidkana si guud ahaan wuxuu qeybiyaa laba qaybood, mutawaatir iyo aaxaad. Almutawaatir waynu soo qaadanay shuruudiisa iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Qismiga labaad ama qeybta labaadna waxaa la yidhaha alaaxaad. Aaxaadkaasina wuxuu u qeybsamayey saddex qaybood: hariib, casiiz, mashhuur iyo casiiz iyo hariib. Marka waxaynu maraynay qeybtii ugu dambeysay oo ah alghariib halkaa in sha Allah tabaraka watacaala, oo ah alqismu araabic haddii laga soo tiriyo mutawaatirka, oo almutawaatir walmashhuur walcasiiz oo saddex qaybood, waalraabicu alghariib. Halkaas ayaynu maraynay, waynu ka bilaabi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxay ko leeyahay axkaamta hariibka iyo masaa-ishiisa in xaafidku uu israaciyo raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, laakiin isma raacin doono oo marka uu ka warramo tacriifka hariibka ayaa markiiba waxa uu gudagelayaa xukumka aaxaadka inuu sheekhu ka warramo. Aaxaadku muxuu faa'iideynaya? Ma cilmi buu faa'iideynayaa mise wuxuu faa'iideynayaa tusaale ahaan yani khilaafka ku dhex jira waxa uu faa'iideynayo? Bacda hada markuu taa dhameeyo ayuu wuxuu dib ugu soo noqonayaa masalada hariibka iyo aqsaamtiisa iyo qaybihiisa. Tartiibta mantiqiga ee uu ku socday Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh waxay ahayd in hariibka axkaamtiisa uu iswada raaciyo, taa markuu dhammeeyo dabeedna aaxaadka afartiisa saddexdiisa qaybood ee mashhuurka iyo casiiska iyo hariibka in saddexdiisa markaa uu ka wada warramo. Laakiin hadda waxaa soo socda tacriifka hariibka marka ugu horeysa laba line meelahaasaynu qaadanayna. Bacda hada waynu ka baxaynaa oo waxaynu geli doonaa wakuluhaa aqsaamu alaaxaad. Dabeedna markaasuu musanifku ku dheeraan doonaa sharaxa raxmat ullahi calayhi. Bacda hada wuxuu usoo noqon doonaa maxay? Aqsaamta hariibka. Marka waxa aynu samayn karnaa in tartiibta in yar aynu yaro khilaafno, oo marka tusaale ahaan labada line ee hariibka aynu akhrino, in aqsaamta hariibka kale aynu u gudubno si aynu isu raacino maxay qaybihiisa, ilan kitabka horteenu yaalla waxaa shay waa maxay la rogaya. Dadna kadib aynu kusoo noqono maxay aqsaamta iyo axkaamta shiikhu uu yeelay akhbaar alaxaad. Qaala raximah allahu tacaala: والرابع الغريب، وهو ما يتفرد بروايته شخص واحد في أي موضع وقع التفرد به من السند على ما سيقسم إليه الغريب المطلق والغريب النسبي، أما على ما سنقسم إليه الغريب المطلق والغريب النسبي. والرابع كأفراد أقسام xadiidka ee qaybaha xadiiska kiisa afraad waxa uu yahay maa yatafaradu biriwaayatihi shaksu waaxid, waa xadiiska uu la keli noqonayo hal qof, shaksun waaxidun, hal shaksi ayaa xadiiska la keli noqonaya, warintiisa ayuu la keli noqonaya. Fii ayi mowdicin waqaca atafarud, keli noqoshadaasi meeshay doonto a ku dhacdo, yacni ama min bidaayati alisnaad darafka saxaabiga, ama taabicigu ala keli noqdo, ama taabicu taabicigu ala keli noqdo. Calaa maa sanaqsimu ama sanuqsimu ilayhi alghariib almutlaq walghariib alnisbi, ama sayuqsamu, yani waxa loo qaybin doono sayuqsamu, ama maa sanaqsimu waxa inuu qaybin doono xadiidka oo ah alghariib almutlaq walghariib alnisbi. Ayib, marka alghariib waxaa la yidhahdaa buu yihi waa xadiiska warintiisa uu la keli noqdo hal raawi, hal qof. Dabaqaadka isnaadka, dabaqada saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, tabacu latbaac, dabaqad alla iyo tuu doono a ku dhaco tafarudku, yani laa cibrata.
Mantiqada ama meesha tafarudku ku dhacay ee alcibra waa maxay? Xadiiska cidda soo warinaysa un ma la keli noqotay mise lamay keli noqon? Ayib, waxaynu u gudbi doonaa hadda meesha musanifku kaga hadli doono raxmat ullahi caleyh qaraabada markuu sharaxayo. Uma algharaabatu ima an takuuna fi asli alsanadi aw laa. Uma algharaabatu ima an takuuna fi asli alsanadi aw laa. Halkaasaynu u gudbi doonaa, kadib baynu kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala dhowrkan safxadood ee aynu ka boodnay. Qaala raximah allahu tacaala: ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند، أي في الموضع الذي يدور الإسناد عليه ويرجع، ولو تعددت الطرق إليه وهو طرفه الذي فيه الصحابي، أو لا يكون كذلك بأن يكون التفرد في أثنائه، كأن يرويه عن الصحابي أكثر من واحد ثم ينفرد بروايته عن واحد منهم شخص واحد. الغرابة keli noqoshadu إما أن تكون في أصل السند، in ay ku sugnaato sanadka asalkiisa. Sanadka asalkiisa maxaa looga jeedaa? Isagaa sheekhu sii fasiray: ay fi lmawdici aladii yaduuru alisnaadu calayhi wayarjic, isnaadku halka uu kusoo wada ururayo, asaaniiddu halka ay kusoo shubmayso. Walow tacadadat iuruqu ilayhi, uruq fara badan aba yeelatay, laakiin isnaadku madaarka uu isugu imanayo, almadaar alladii yaduuru calayhi alisnaad, isnaadku ku wareegayo. Sheekho, weli maanu fahmin, weli asalkaa sanadka maanu fahmin. Sii fasir weliba: wahuwa طarafuhu aladii fiihi saxaabi. Aslu sanadku waa maxay? Waa xagga darafka uu ku jiro maxay? Saxaabigu, yani xagga sare, sanadka xaggiisa sare. Tafarudku hadduu ku dhaco xagga saxaabiga oo saxaabi keliya xadiidka uu soo wariyey oo au la keli noqdo xadiidka, waxaa la odhanaya algharaaba waxay ku sugantahay fi asli sanad. Taas waa mid. Aw ama waa nooca labaade, laa yakuunu kadalika, tafarudku ama kharaabadu kuma dhacayso sanadka asalkiisa oo xagga sare kharaabadu kuma dhacayso ee saxaaba fara badan baa soo wariyey, laakiin tafarudku waxuu ku dhacay xaggii tusaale ahaan taabicigii ama atbaacu taabicigii. Bian yakuuna atafarudu fii athnaa'ihi, tafarudku wuxuu ku dhacay fi athnaa'i alsanad, fii wasati alsanad, sanadka dhexdiisa ayuu ku dhacay. Tafarudku wuxuu ku dhacay fii athnaa'ihi, sanadka dhexdiisa, kaan yarwiyahu can alsaxaabiyi akharu min waaxidin, saxaabiga waxaa ka warinaya tusaale ahaan akharu min waaxidin, mid wax ka badan, oo maalan tusaale ahaan taabiciin fara badan ayaa warinaysa xadiidka, ثuma yatafarada ama yanfarida biriwaayatihi can waaxidin minhum shaksu waaxid. Dabeedna taabiciintii fara badnaa ee xadiiska soo wariyey hal taabici ayaa waxaa kala keli noqday hal taabicu taabici. Kaas maxaa la odhanayaa? Ka hore ee saxaabiga keliya xadiiska markuu soo wariyey waxaa la odhanayaa waa gariibun mutlaq, almutlaq. Marka saxaabo fara badan xadiiska ay soo wariyaan, laakiin hal tusaale ahaan maalan taabiciin fara badan axaadiista ay ka qaataan, laakiin hal taabici oo ka mida taabiciinta, taabicu taabici keliya xadiiska uu ka qaatana, waxaa la odhanayaa waa gariibun nisbiyun. Marka almutlaq waa marka waxa weeyaan yani saxaabi keliya xadiiska uu soo wariyo. Annisbi, nisbi yani laysa mutlaqan, ma aha gariib sii daysan, laakiin waa marka loo eego binisbati ilaa hada maalan taabiciga, marka loo eego halkaa taabici, waa marka waxa weeyaan halkii taabici uu ka sii qaato taabici keliya, laakiin xadiidku uu leeyahay turuq kale oo fara badan oo taabiciin kale ay soo wariyeen, lakin halkan taabicuun taabici keliya ayaa ka sii qaatay. Marka binisbati ilaa hada taabici wuxuu noqonayaa gariib, waayo hal qof unbaa waxa weeye ka warisay, lakin xadiidku wuxuu leeyahay maxay? Turuq kale iyo asaaniid kale ayuu leeyahay. فالأول الفرد المطلق كحديث النهي عن بيع الولاء وعن هبته، تفرد به عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما، وقد ينفرد به راو عن ذلك المنفرد. Meelaha qaarkood oo khilaafsan sidaan akhriyayo nukadka waa nuskhada sheekhuna Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim, lannu taxqiiqeedu runtii taxqiiq wanaagsan weeyaan, raa'ica. Marka waxyaalaha qaarkoodna macnuhu isma bedelayo, meelaha qaarna macnuhu isbedelaya. Marka nuskhadeeda waxaan yani ku saxday ama aan xagga alfaadda qaabka ay ugu taxqiijiyeen Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim, maadaama tahay dabcaddii ugu dambeysay, taxqiiq iyo waqti badanna sheekhu uu ku bixiyey juhdi, jazahu Allahu khayran. Marka meelaha marka qaarkood si aan u akhriyayo dabcadaada khilaafsan waad ku dul qoran kartaa, waxaanad odhan kartaa fi nuskhati Alqaasim maala ama nuskhat qaaf. Safxadda ugu horreysa kitabkaaga waxaad ku sheegaysaa meel kasta oo aan idhaahda baad odhanaysaa nuskhat qaaf, aqsidu biha nuskhat asheekh Cabdilmuxsin Alqaasim, min baab ikhtisaar alwaqt. Wixii kasta haddaad tiraa maxay nuskhат Cabdilmuxsin Alqaasim, ma عندك waqti sheekh. Marka qaarkood waxay dedejinaa waqti, lakin nuskhat qaaf marka maxaad fahmaysaa? Laakiin laabud inaad xagga hore maxay ku sheegtay sheekh oo tiraa maxay? Idaa ra'ayt fi kitaabi, haddaad ku aragto nuskhat qaaf, faaqsidu biha nuskhat Cabdilmuxsin Alqaasim, والرمز بين وسواه أفضل. Ramzi iyo marka haddaad kitaabkaa ku isticmaasho bayin awalka ku sheeshay ramziga waxaad uga jeed. طيب، وقد ينفرد به راو عن ذلك المنفرد، كحديث شعب الإيمان تفرد به أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه، وتفرد به عبد الله بن دينار عن أبي صالح. وقد يستمر التفرد في جميع رواته أو أكثرهم، وفي مسند البزار والمعجم الأوسط للطبراني أمثلة كثيرة لذلك. فالأول الفرد المطلق. Ka hore waxa la yidhahdaa buu yihi الفرد المطلق. Ka hore waa kee? Waa marka qaraabada ku suganta maxay xagga saxaabiga, saxaabi kale xadiiska uu soo wariyey. Xadiidka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanaya xadiidka alfard almutlaq. Tusaale, ka xadiidi الnahyi can beyci alwalaa wa can hibatihi. Xadiidka annahyi can beyci alwalaa wa can hibatihi, xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu reebayay ama nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam can beyci alwalaa wa can hibatihi, xadiidka tafarada bihi waxaa la keli noqday Cabdullahi bnu Dinaar can Ibni Cumar. Xadiidka hal taabici ayaa kala keli noqday hal saxaabi radia allahu canhu ardaa. Khalaas, marka waxaynu yaqiinsanana maxay? Xadiiskaa saxaabiga keliya uu soo wariyey, taabiciga keligana uu ka sii qaatay, waxaynu leenahay hada fardun mutlaq. Waxaa kaloo inoo socotaa gariibun mutlaq, oo isku macne fardun mutlaq iyo gariibun mutlaq inoo socota insha Allah, markaasaynu ka hadli doona. Waqad yanfaridu bihi raawin can dalika almunfarid. Ayib, waxaa dhici kartaa raawiga taabicigee la keli noqday taabicu taabiciga laftigiisuna inuu isna mid keliya u noqdo, ka xadiidi shucab aliimaan. Xadiiska shucab aliimaan, aliimaanu bidcun وستون أو 70 شعبة، تفرد به أبو صالح عن أبي هريرة. Waxaa la keli noqday Abu Saalix ayaa kala keli noqday Abu Hurayra. Watafarada bihi Cabdullaahi bnu Dinaar can Abi Saalix, yacni tafarudkii wuu sii socda. Saxaabigii hal taabici baa ka sii wariyey, halkii taabicina hal taabicu taabici baa ka sii wariyey. Marka dhib ma laha, kullu hada waxay noqonaysaa maxay? Alfard almutlaq baa la odhanaya ama alghariib almutlaq baa la odhanaya. Maadaama saxaabigaa hal taabicu ka qaatay, wuxuu noqonayaa ghariib mutlaq. Haddii taabicigaasna hal taabicu taabicu ka sii qaato, dee wuxuu sii noqonaya un maxay? Ghariib mutlaqa ka bixi maayo. Waqad yastamiru tafarudu fi jamiici ruwaatihi aw aktarihim. Tafarudku waxaa laga yaabaa ruwaadda badankooda inuu xataa saameeyo, ama badankooda dhammaantood ama badankooda. Musnad Albazaar iyo Mucjam Alawsatina litabaraanina waxaa ku sugan tusaalayaal fara badan. Marka xadiidkan hadda hore, annahyu can beyci alwalaa can hibatihi, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can beyci alwalaa wa can hibatihi. Nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam walaha in la iibiyo. Waluhu waa maxay? Ma huwa alwalaa? Aywa, ka qabo. Ma huwa alwalaa? Ha, qofkii aada xoraysay. Ha, axsant. Alwalaa wuxuu ku jira maxay? Asbaabta la isku dhaxlo, soo maha? Ya, asbaabta la isku dhaxlo maxay? Waa saddex, soo maha? Nikaaxun wa walaaun wa nasab, maa bacdahuna lilmawaarithi sabab. طبعا madhabka yani jumhuurka raxmat ullah aleyh raxmatan waasica. Marka alwalaa, weluhu markaa qofka markaa aada xoraysay, waxa adigu aad yeelanaysaa oo ku hadhaya wax la yidhahdo walo, alwalaa. Xataa hadduu isagu ma garanaysa mukaatab uu noqdo oo lacagtiisa iyo qarashkiisa isagu uu ku iibsado xorayntii, alwalaau liman actaq baa nabigu yuri alayh salaatu wasalaam. Qaacida alwalaau liman actaq. Marka lama iibin karo hadduu qofku yidhahdo welihii aan kaa iibsado, anigu aan yeesho walaha, oo tusaale ahaan maalan aan isku dhaxalno qofkan, waxa weeyaan yani min baab alwalaa. Naha can beyci alwalaa wa can hibatihi, lamana hibayn karo. Hebelow, welihii waan kuu hibeeyey, lama yeelayo. Walaha adigun baa yeelanaya, kaamana guurayo si kastoo aad. Marka walahaasi markaa nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in la sii iibiyo iyo in la hibeeyo labadaba. Xadiidka markaa waxaa la keli noqday Cabdullahi bnu Dinaar baa wuxuu kala keli noqday Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Laba Cabdilaahi, Cabdullahi bni Cumar ayaa nabiga ka maqlay alayhi salaatu wasalaam, keligii baana soo wariyey. Cabdullahi bni Cumarna waxaa kala keli noqday Cabdullahi bnu Dinaar. Waana xadiid cajiiba xadiiskan, lanno xadiidku maxay? Waa fi muntaha asixa. Xadiidka waa ku jira maxay? Alxadiid saxiixayn, warta Muslim waa ku huba, saxiixaynku xadiis ku jira waan filaya, Bukhaari iyo Muslim labadaba. Can beyc alwalaa wa can hibatihi. Xadiidkii Cabdullahi bnu Dinaar, Shucbat bn Xajaaj waad garanaysaan. Shucbat bn Xajaaj muxuu ahaa? Amiiru lmuminiin iyo sheekh, amiiru lmuminiin fi lxadiid. Juhdi badan ku bixiyey sheekh sunnada nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Tawafa 160, 160 ayuu dhintay Shucbat bn Xajaaj. Xadiiska markuu ka wariyey Cabdullahi bnu Dinaar, waxa uu samayn jiray, kaana yastaxlifuhu, uu dhaarin jiray. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma waxaad ka maqashay xadiiska Cabdullahi bnu Dinaar?
Waxaad ka maqashay Cabdullahi bin Cumar, markaasuu isna u dhaaran jiray. Sheekh, waxay gaadhaysa xadiiskii nabiga la isku dhaariyay alayhi salatu wasalaam. Ixtiyaad sunna, sheekh, sunnada in loo waxa weeye ixtiyaado, sheekh, ayaa ku jira. Ayib, marka kaasi waa xadiidka hore. Kan dambana waxa sii dheer saxaabi keliya soo wariyey, taabici keliya soo wariyey, taabicu taabici keliya ayaa kala sii kali noqday, oo ah maxay? Maalan Cabdullahi bnu Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra. Tafarudku waxaa dhici karta buu in ruwaadda badan, in ruwaad badan xadiiska ay la tafarudaan, ama fi jamiici ruwaa ama fi akthar tabaqaat. Marka waxaynu insha Allah ka hadli doonaa mustalaxa ghariibka iyo saameynta uu ku leeyahay xadiiska insha Allah markaynu dhammayno axkaamta fardiga ama ghariibka. والثاني الفرد النسبي، سمي نسبيا لكون التفرد حصل بالنسبة إلى شخص معين وإن كان الحديث في نفسه مشهورا. والثاني كلبات التفرد الفرد النسبي كلباتنا وكيه وحديثك marka uu yahay maxay? Marka xadiidka ay ku dhacdo dabaqad ka mida dabaqaadka isnaadka ay ku dhacdo cid la keli noqotay, laakiin keli noqoshadaasi aanay dhicin xagga saxaabiga oo taabici keliya xadiiska saxaabi keliya aanu ka soo warin, ee uu dhaco maxay? Tafarudka ama qaraabadu ay dhacdo fii wasati sanaad, sanadka dhexdiisa ay dhacdo. Ayib, والثاني الفرد النسبي سمي نسبيا. نسبي maxaa lagu bixiyey? Likowni الtafarudi xasala بالnisbati ilaa shakhsin mucayan. Xadiiska duruqdiisu waa badan tahay, laakiin shakhsi mucayana, hal qof, halkaa qof haddaynu eegno binisbati ilayhi, isaga marka loo eego ayaa muxuu noqonaya xadiidku fardi, isaga marka loo eego. Lakin xadiisku turuq kaluu leeyahay, asaaniid kaluu leeyahay, cid kalaa soo warisay. Wain kaana alxadiidu fii nafsihi mashhuuran, duruqdiisu mid kastoo ay badan yihin hadduu doonaba noqon mashhuur, yani kathiira turuq, mashhuurkiina soo qaadanay saddex iyo wixii ka badan waxa ay soo wariyaan. Marka tafarudka marka waxaa la odhanaya maxay? Waa fardu nisbiyun, waa keli noqosho laakiin nisbiya oo marka loo eego qofkan ayaa xadiidkaas hebel baa kala keli noqday. Maalan hadda tusaale ahaan, cala sabiil mithaal, hadda haddii hadda aynu soo dhaweyno, low maalan yani maalan sheekh alwaalid ayaa maanta wuxuu wariyey xadiid ka mida min alxadiid fi casri riwaaya ka soo qaad haddaynu joogno. Xadiiska maanta uu wariyey waxaa soo wariyey 10 arday oo ka mid a ardaydiisa, laakiin xadiiska anigu aan ka maqlay, anigu aan ka soo wariyey, waxa maalan aniga iga sii wariyey Zakariya oo keliya. Maalan cala sabiil mithaal, Zakariya tafarada biriwaayatihi canii binisbati ilaa Muxamed marka loo eego ayuu keligiisa ka soo wariyey, laakiin sagaal qof oo kale ayaa jiro Maxamed aan ahayn oo xadiiska ka soo wariyey sheekh. Xadiidkaas marka wuxuu noqonayaa binisbati ariiqa Zakariya marka la eego, waxaa la odhanayaa Zakariya tafarada biriwaayatihi can Muxamed. Marka wuxuu noqonayaa fardi nisbiya binisbati ilaa Muxamed. Muxamed marka loo eego xadiisku waa fardi, waa maxay? Waa Zakariya oo keliyadii. Laakiin xadiidku waa maxay? Xadiid mashhuura oo duruqdiisu waa badan tahay, maasha Allah, sagaal sheekh oo kale soo warinaya, sheekho xerti sheekho wax weeye xadiiska ka qaatay Maxamed aan ahayn, oo isna uu ku noqonayo 10. Marka xadiid duruqdiisu fara badan tahay ayaa waxaa laga yaabaa binisbati ilaa shaksin mucayan, raawin mucayan, hal arday oo ardayda sheekha ka mid a ayaa hal arday oo kale ayuu sii leeyahay. Min hada alisnaad wuxuu noqonayaa fardi, min hada alisnaad wuxuu noqonayaa fardi, oo Maxamed cid kale oo ka warisay ma jirto aan ahayn maxay? Zakariya. Laakiin binisbati ilaa asli alxadiidka marka la eego, xadiisku wuxuu yeelanayaa asaaniid fara badan iyo turuq fara badan. Hada taqriib lilfahmi. Ayib. ويقل إطلاق الفردية عليه لأن الغريب والفرد مترادفان لغة واصطلاحا، إلا أن أهل الاصطلاح غايروا بينهما من حيث كثرة الاستعمال وقلته، فالفرد أكثر ما يطلقونه على الفرد المطلق، والغريب أكثر ما يطلقونه على الفرد النسبي، وهذا من حيث إطلاق الاسم عليهما. وأما من حيث استعمالهم الفعل المشتق فلا يفرقون، فيقولون في المطلق والنسبي تفرد به فلان أو أغرب به فلان. وقريب من هذا اختلافهم في المنقطع والمرسل، هل هما متغايران أو لا؟ فأكثر المحدثين على التغاير، لكنه عند إطلاق الاسم، وأما عند استعمال الفعل المشتق فيستعملون الإرسال فقط، فيقولون أرسله فلان، سواء كان ذلك مرسلا أو منقطعا. ومن ثم أطلق غير واحد ممن لم يلاحظ مواضع استعماله على كثير من المحدثين أنهم لا يغايرون بين المرسل والمنقطع، وليس كذلك لما حررناه، وقل من نبه على النكتة في ذلك، والله أعلم. Masale yaro daqiiqu halkan sheikhu ka warramaya oo ku saabsan ma waxaa la odhanayaa ghariib mise waxaa la odhanaya fardi? Bes, axkaamta intii kale waynu soo qaadan, laakiin magaca ma waxaa la odhanayaa hada xadiithun fardun mise waxaa la odhanayaa hada xadiithun ghariibun? Wuxuu laynka ugu horreeya ku sheegay, wuxuu yihi horta wayaqilu itlaaqu alfardiyati calayhi, waxa yar itlaaqu lfardiyati, fardinimo Fardinimo in la yidhaha xadiithun fardun in lagu itlaaqo calayhi isaga, damiirku waxuu ku noqonaya calayhi, ya calayhi wuxuu noqonaya xaggee? Nisbigii. Ya salaam. Yani wayaqilu itlaaqu alfardiyati cala alghariib الnisbiyi, gariibkii nisbiga ahaa in la idhaahdo waa fardi way yar tahay. Maxaad ka fahmaysa halkaa? Ka mutlaqa ahee sii daysanna inuu noqonayo maxay? Fardi in lagu magacaabaa inay badan tahay. Haddaba halkaa markay marayso wuxuu kuu sheegay ma alfarqu bayna alghariib walfard, maxaa horta udhexeeya? Wuxuu uhi liana alghariiba walfarda mutaraadifaani lugatan waistilaaxan, oo isku midba isfangashan yihiin sheekh. طبعا على القول بالترادف في اللغة alcarabiya ma ku jira waxa la yidhaha taraaduf, laba lafdi, laba kelmadood oo isku macno ah oo isku alfaada oo isku, cafwan, alfaadu طبعا waa markasta waa iskhilaafaysaa, oo isku macno ah oo wax faraqa u kala dhexeeya, laa qaliil walaa kathiir aanu jirin. Culamadu way isku hayaan raxmatullahi calayhim, khilaaf badan baa ku dhex jira. Wax ka midana waxaan kusoo tilmaamnay sharxii zamzamiyada, almanduuma zamzamiya. Waxaana la doortaa oo runtii culamo fara badan ay doortaan in laba lafdi oo waxa weeyaan isku macno ah fi luga alcarabiya tamaaman oo wax waxay ku kala duwan aanay jirin, inaanay jirin, wuxuuna ay ku kala duwan yihiin. Jalasa iyo qacda, jalasa wuu fadhiista, qacdana wuu fadhiista, laakiin haddana waxba u dhexeeyo oo waxay dhahdeen jalasa waa marka qofku maxay wuu jiifay dabeedna uu soo fadhiisto, qacdana waa markuu taaganaay dabeedna uu fadhiisto. Laakiin inagu markaynu fasirayno inta waxaynu leenahay dee jalasa iyo qacdu maynu leenahay, soo maha? Wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, laakiin fadhigii baa dee kala duwan, qaabkii loo fadhiistay baa kala duwantii. Oo waxay yidhahdeen aljuluus waa maxay? Waa marka مثلا النبي عليه الصلاة والسلام وكان متكئا فجلس، waxay can الدجاع waa marka qofku uu jiifo ama qofku yaro dangigee dadna uu fadhiisto, jalasa baa la yidhahda. Qacdana kaana qaa'iman faqacda, markaasuu fadhiistay. Waxay ku leeyihiin qofkii waxa weeyaan hurday ama tusaale ahaan maalan dangigay oo kale ee fadhiistay, laa taqul lahu qacda, odhan maysid qacda. Cajiib ya sheekh, alluga alcarabiya cajiib. Marka tadqiiq bay u baahanta sheekh, alfaadeeda iyo mustalaxaad fiqu luga la yidhahdo, maado dhanoo waxa weeyaan la akhristo weeyaan. Marka iminka markaa sheekhu wuxuu doortay qowlka odhanaya maya taraaduf wuu jira fi luga alcarabiya, inaga dhaaf markaa khilaafkaa geli mayno, sidaa aynugu soconno. Marka wuxuu yihi alghariib iyo alfardu, alghariib iyo alfardu waa mutaraadifaan lugatan waistilaax, waa isku macne. Mutaraadifaan waa maxay? Waa isku macne lugatan waistilaax. إلا أن أهل الاصطلاح غايروا بينهما من حيث كثرة الاستعمال وقلته. Culamadii de fannigan iska lahaa, ahlu lcilmi, ahlu listilaax, ahlu listilax waa iyo ahlu istilax fannigan waa iyo ya ahlulxadiid. Taban ahluxadiidku waa caam, ahluxadiidku o dhan, ahluxadiidku waa iyo rag baa iska iminka hadda Ibn Xajar miyaanu hayn ahluxadiidka isagu? Haddina wuxuu ku leeyahy ahlu istilaaxi baa saa sheegay, ahlu istilaaxi raggii raggaha mutaqadimiintu, aimadii hore, Sheekh Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Shucba, Ibn Xajaaj, raggaynu ka sheekeynayna, raggii sheekh fanniga lagu dambeynaysa, waxay yidhahdaan hadalkooda maxay? Raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Marka ahlu listilaax ama waa waxa la yidhahdo casru riwaaya, waa casrigii warinta, casrigii warinta, waa aimadii mutaqadimiinta raxmatullahi calayhim, waa casrigii asaaniidda, xadathana, akhbarana, wax lagu warinay weeyaan. Ayib, marka waa saddexda qarnihi hore ayay ugu badantay, yani calaa ra'si 300 ayuu yidhahdaa الذهبي رحمة الله عليه، على رأس 300، 300. Marka yani inahaasa. طيب، إلا أن أهل الاصطلاح buu غايروا بينهما، way kala duween أهل الاصطلاح muxadisiinta, a'imadii nuqaadi, الأئمة النقاد ee wax naqdin jiray ee xadiidka Ilaahay subxana wa tacala u sahlay, أئمة الجرح والتعديل، غايروا بينهما, labadoodan way kala duween, labadee? Gariib iyo fard, min xaythu kathratu الاستicmaali wa qilatuhu, waxay ku kala duween xagga isticmaalka. Waxay yidhahdaan warniyo markaynu saa u eegno ahlucilmiga isticmaalka isticmaalaya, waxa badan ka mutlaqa ah sii daysana in la yidhaahdo waa fardi, alfard almutlaq, ka nisbiga ahna in la yidhahdo waa gariib. Lakin wixii waa isku macne, laakiin kii nisbiga ahaa waxaa la yidhahdaa gariib, kii mutlaqaana waxa la yidhahdaa fardi, lakin xagga macnahan waa isku mid. Falfardu akharu maa yutliquunahu cala alfardi almutlaq. Fardi waxay ku magacaabaan xadiidka fardi almutlaqa ee waxa weeyaan tusaale ahaan noqonaya alfard almutlaq ee saxaabiga waxa weeyaan taabic, saxaabi keliya uu soo wariyo, saxaabigiina taabici keliya uu kala sii keli noqdo, kaasaa la odhanaya alfard almutlaq. Waalghariibuna akharu maa yutliquunahu, waxay ku magacaabaan cala alfardi nisbi, fardiga nisbiga ah. Wa hada min xaythu itlaaqu lismi calayhima, waa xagga marka la eego magaca. Wuxuu hadda shiikhu u kala qaadi doonaa war wuxuu ma magac mise ficil, ma afrada iyo agraba mise ficil ah mise ismu ah, fardun iyo gariibun. Fardun iyo gariibun waa saa shiikhu u sheegay. Shiikhu waxuu ku leeyahay fardun waxaa lagu magacaabaa ka mutlaqa ah, gariibunna waxaa lagu magacaabaa ka nisbiga ah. Hada min xaythu itlaaqu lismi calayhima, kaas waa magaca marka la eego.
Wa ama min xaythu isticmaaluhum alficla mushtaqa, war ficliga marka la eego, falaa yufariquuna, ma kala farqiyaan. Fayaquuluuna fi lmutlaqi wanisbi, waxay leeyihiin tafarada bihi fulan iyo aqraba bihi fulan. Horta mas'alo haddaad xataa yaro fahmin, dhib badan wax kusii jira ma jiraan, istilaaxun qaabka loo isticmaalaya un weeyaan. Tan laftigeeda shiikha raxmatullahi calayhi waa dee waxa weeyaan kolley waa lagu yaro qabsada. Horta kow, alghariib walfardi mutaraadifaan yaa yidhi baa la yidhi. Aimadii luqadda yaa yidhi alghariib iyo alfardi waa mutaraadifaan luqatan waistilaaxan? Halkaa markaa ishkaal ayaa ku sugan oo culamadii yaa tilmaamay aimadii luqada alfardi iyo alghariib inay isku mid yihiin luqatan. Eeg, istilaaxan Ibn Xajar de waa inuu daba fadhinaa raxmatullahi caleyh, de waa istilaaxi culamada, laakiin luqatan waa maxay? Waxa loo daba fadhiya waa xaggee? Waa koox kale sheekh, waa iyo rag luqawiyin la yidhahdo sheekh, ahlu luga de sheekh miyay sheegaan oo alghariib iyo alfardi waa isku macno? Taas markaa ishkaal baa ku sugan u baahan taxriirkiisa. Waxaa ishkaal labaad uu ku sugan yahay, falfardu akharu maa yutliquunahu cala alfardi almutlaq. Oo waxaa la idhaahdaa alimaam Tirmidi raxmatullahi caleyh horta waa a'immada ugu badan ee isticmaasho maxay kitaabkiisa Aljaamic, Jaamic Tirmidi, dadku ay u yaqaanaan Sunan Tirmidi. Jaamicu Tirmidi waa imaamka ugu badan raxmatullahi caleyh, alimaam Tirmidi, ee isticmaala maxay? Mustalaxa ghariib. Mustalaxa ghariib, mustalaxa uu isticmaalaana waa mustalaxa ghariib ayuu isticmaalaa, ee mustalaxa fardi kitaabkiisa xasab cilmi alqaasir ma ku garanayo. Wuxuu farabadiyey alimaam Tirmidi raxmatullahi calayhi mustalaxa ah maxay? Ghariib inuu isticmaalo. Faakharu maa yutliquunahu cala alfardi almutlaq. Taa laftigeeda sheikha waxa la yidhi taa laftigeeda waxay u baahan tahay taxriir intaa ka sii badan. Waxaan soo noqon lahaa hadalka shuraaxda iyo culamada, wax weeyaan naxnu laa natajara xaafidka raxmatullahi caleyh, laakiin dee shuraaxda waxyaalaha sheikha maalan ay tilmaameen waxay yidhahdaan haddii la cagsin lahaa waabay fiicnaan lahayd, low cukis oo la odhan lahaa falfard akthar maa yutliquunahu, fardiga waxa ugu badan ee ku magacaabo, ama tan dambe alghariib akharu maa yutliquunahu cala alfardi almutlaq, oo mustalaxa culamada ay isticmaalaan waa mustalaxan dambe ah maxay? Alghariib bay ku isticmaalaan, ghariibkii mutlaqa, kii mutlaqa ay sii daysanay sheikhu ku leeyahay ka mutlaqa sii daysan fardi baa la dhahaa. Bal istilaaxa markaan eegno Imaam Tirmidi iyo ghayrkii, lafdiga alghariib baa ku badan kutubta culamada raxmatullahi calayhim, alghariib inay u isticmaalaan maxay? Kii mutlaqa ah, alghariib almutlaq, oo way yarta intaad arkayso maxay iyadoo fardi la odhanayo. Calaa kulli xaal wax badan oo kusii jiraa ma jiraan. Sheikhu markaasuu kuu soo dhoweeyey fahanka ayaa wuxuu yidhi markaa labada mustalax ee ghariib nisbiga iyo alghariib almutlaqa si aad u kala fahanto, waxaa la mida buu yidhi waqariibu min hada ikhtilaafuhum fi lmunqatic walmursal. Marka iminka hadda alghariib iyo alfardi sheikhu waxa uu kala kaxeeyey isimkooda iyo ficilkooda. Wuxuu yidhi ficilkoodu waa isku mid, aqraba bihi fulaanun iyo tafarada bihi fulaanun waa isku macna sheikhu ayuu ku leeyahy raxmatullahi caleyh xagga ficilka marka la isticmaalayo, laakiin magacii wuu kala duwan yahayoo kii mutlaq ahaana fardi baa la dhahaa buu sheikhu leeyahay, kii nisbiga ahaana ghariib baa la dhahaa. Ayib, la waxaa la mida buu yidhi munqatica iyo mursalka oo isimkiisa iyo ficilkiisu saasa isna ayuu kala duwan yihiin. Hal huma mutaghaayiraani aw laa? Faakharu lmuxadisiin cala taghaayur, muxadisiintu waxay u badan yihiin cala taghaayur inay kala duwan yihiin, laakinahu cinda itlaaqi lismi, marka isimka la magacaabayo la sii deynayo ayay kala duwan yihiin. Oo mursalkana waxaa la idhahdaa inqitaac wixii ku dhaco taabicigu markuu idhahdo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Munqaticuna waxaa la idhaha maxay? Waa marka inqitaacu ku dhaco sanadkee sanadka dhexdiisa, soo ma hadee? Jamiil. Ama wuxuu idhi وأما عند استعمال الفعل المشتق، فعل marka la isticmaalayo، فيستعملون الإرسال فقط، إرسال keliya isticmaalaan، فيقولون waxay yidhahdaan أرسله فلان، أرسله فلان، سواء كان مرسلا أو منقطعا، أو مرسل أن نقض أو منقطع نقض. Marka laakiin قطعه فلان dee ma yidhahdaan xadiidkaa قطعه فلان، فلان baa kala jaray xadiiskii lama isticmaalo, laakiin maxaa la isticmaalaa? أرسله فلان. Arsalahuna waxaa loo jeedaa hadduu ka dhigo mucallaq, hadduu ka dhigo munqatic, hadduu ka dhigo mucdal, hadduu ka dhigo mursalkii. Waxay arsalahu marka waxay ku tusinaysaa inqitaac kasta oo sanadka dhex dhaca. ومن ثم أطلق غير واحد ممن لم يلاحظ مواضع استعماله، waxay إطلاقeen mid aanu mid waxaan ahayn, yani mid wax ka badan, caalim wax ka badan oo ممن لم يلاحظ مواضع استعماله, cid aan eegin meelaha isticmaalka culammadu qaabka wax u isticmaalaan, aan sii waxa weeyaan aad ugu sii waxa weeyaan daadegin, ayaa waxay itlaaqeen oo ay sheegeen calaa kathiirin min almuxadisiina أنهم لا يغايرون بين المرسل والمنقطع. Waxay yidhahdeen muxadisiintu ma kala farqido mursalka iyo munqatica. Saxna ma aha buu ku leeyahay xaafidku yahay, way kala farqiyaanoo mursalkuna waa wixii taabicigu lahaa qaala rasuulu sala allahu alay wasalam, munqaticuna waa wixii sanadka dhexdiisa inqitaac uu ku dhaco, sanadku waxa uu kala go'o aanu xiriirsamin. Laakiin waxa aanay kala farqin waa ficilka, oo arsalahu fulaan markay leeyihiin ma kala farqinayaan irsaalkaasi ma waxay uga jeedaan munqatici mise mucdalki mise munqatici.
Laakiin magaca mursal iyo munqatic isimka way kala farqinayaan. Marka in sha Allahu tabaraka watacala waynu u iman doonaa qadiyadda irsaalka waxa ku saabsan, waynoo iman doontaa halkeeda insha Allah ayay inugu iman doontaa irsaalka munqaticu. Hadda darsigeenna ma aha, laakiin waxaa muhiima qadiyadda ku saabsan fardiga iyo gariib. Alfardu iyo alghariib waa laba istilaax oo labadaba culamadu ay isticmaalaan, laakiin mustalaxa gariibka ayaa sii badan in loo isticmaalo xadiidka fardiga ah, kaasaa sii badan in loo isticmaalo xadiidka alfard almutlaqa ah in gariib loo isticmaalo. Mustalaxu alghariib awsac wa akthar, isaga ayaa waxa weeyaan yani ka ballaaran, akthar isticmaalan min naxiyat alisticmaal marka la eego. Haddaba markaynu halkaa marayno, horta waxaynu baraarujinaynaa taqsiimka gariibka in loo qaybo mutlaq iyo nisbi. Ayib, laba mas'alo haddaba ku saabsan gariibka. Masalada koobaad, mustalaxa gariibku waxa uu ka mid yahay mustalaxaadka tatawuray ee hormaray. Ya mustalaxaadka maxay tatawuray ee beri si loo isticmaali jiray ee haddana isi sii bedbedelay ee marba maca muruuri alwaqti, maca muruuri zaman isbedelay. Mustalaxa alghariib culamadii hore ee mutaqadimiinta raxmatullahi calayhim waxay u isticmaali jireen hadday yidhaahdaan hada xadiithun gariib, waxay u isticmaali jireen itlaaqaat kala duwan. Wa min tilka aliطlaaqaat waxaa ka mid a almunkar, xadiiska munkarka inay yidhahdaan maxay hada xadiithun gariibun, xadiidkaas waa gariib. Aad waxu isticmaali jiray alimaam Axmed wagayruhu min ahli ilcilm raxmat ullahi calayhim. Xadiidka hadday yidhahdaan hada xadiithun gariib, waxay uga jeedi jireen hada xadiithun munkar, xadiis munkara weeyaan. Xataa culamada mutaakhiriinta qaarkood haddii xataa ay istikhdaamaan oo ay isticmaalaan gariibka, culamada qaarkood baa gariibka waxay uga jeedaan daciifun jiddan. Waxaa ka mid ah alcalaamatu Azaylaci fi kitaabihi Nasb alraaya, haddii uu ku yidhahdo hada xadiithun gariib, macnaha daciifun jiddan. Ayib, xataa alimaam Atirmidi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica waxay tilmaameen bacd ahli alcilm, waminhum shaykhuna asheikh almuxadith Cabdallah Assacd xafidahu llah, waxa uu tilmaamay haddii alimaam Tirmidi uu yidhahdo xadiidkaasi xadiithun gariib oo aanu raacin xasan oo aanu raacin saxiix oo aanu magac kale aanu raacin, uu ku kaaftoomo hada xadiithun gariib, الشيخ عبد الله سعد وهو من أعلم الناس بالترمذي رحمة الله عليه رحمة الله على الجميع, waxa uu yihi sheekhu gariib wuxuu uga jeedaa imaam Tirmidi hadduu ku kaaftoomo aanu xasanun gariib iyo saxiixun gariib aanu odhan, xadiithun gariib keliya uu yidhahdo, waa daciifun jiddan, xadiiska aadka daciifka u ah. Alimaam Tirmidina raxmatullahi caleyh wuxuu mashhuur ku yahay istilaaxaadka, oo kitaabkiisa Aljaamic wuxuu isticmaalaa istilaaxaad fara badan, xataa istilaaxaadka qaarkood xayarat alculamaa, sidayna soo martay istilaaxaadkii xasanu saxiix iyo wixii lamid, haddana way soo socotaa. Marka Sheekh Cabdallah Sacad wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Almadkhal ila Jaamic Alimaam Tirmidi oo loo mujalad ah, oo muqadimo u ah sharax weyn oo sheekhu uu soo wado, sharax weyn oo sheekhu uu soo wado oo wax weeyaan yani uu ku sharaxi doono insha Allah alimaam Tirmidiga, Jaamica Tirmidi. Marka xaqiiqatan ilaa 30 sano ayaa sheekhu mushtagil uu ku yahay Jaamica Tirmidiga iyo masaa-ishiisa iyo wixii la mida. Marka sheekhu waxyaalu faa'iideye waxaa ka mid ah alimaam Tirmidi hadduu yidhahdo hada xadiithun gariib oo uu ku kaaftoomo oo wax kale aanu raacin, marka qaarkood wuxuu israaciyaa maxay xasanun gariib, xukunku waa ka duwan yahay, saxiixun gariib xukunku waa ka duwan yahay, gariib keliya hadduu yidhaahdo macnaha waa maxay? Daciifun jiddan. Marka a'imadii mutaqadimiinta raxmatullahi calayhim waxay u badnaayeen gharaabada in looga jeedo maxay, in looga jeedo maxay, in looga jeedo dacfi ama nakaaro. Laakiin culamada mutaakhiriintu gariibka waxay uga jeedaanuun in ay yidhaahdaan fardi baa soo wariyey bas, ma tafarada biriwaayati waaxid bas, sawaء kaana saxiixan aw daciifan, inama alacmaalu binniyaat agtooda waa maxay? Waa gariib. Ahlucilmi mutaakhiriin naha can bayci alwalaa wa can hibatihi agtooda waa maxay? Waa gariib. Laakiin ahlucilmiga hore gariibka waxay ku magacaabi jireen cala adacf wannakaara, dacfiga daran iyo wax weeya la odhan gariib. Waanay ka digi jireen, iyaakum walgharaa'ib, war hoy iska ilaaliya gariibka ayay odhan jireen. Wa ahlucilmi raxmat ullah calayhim yani ma sha Allah tabaaraka Allah lahum itlaaqaat kalimaat dardaran oo ay ka digayaan maxay in aalib alxadiidku inuu ku dadaalo gariibka ama kutub algharaa'ib qofku inuu akhristo, yani axaadiista gariibku ay ku badan tahay ama munkaraadka iyo mawduucaadku ay ku badan yihiin. Marka iminka mustalax alghariib u fiirso, mustalax alghariib markaad ka akhriyayso kutubtii ahlucilmigii hore raxmatullahi calayhim ha ku fasirin ka hadda halkan aad ku aragtay, waayo saynu ku celcelina harana aynu sheegin, haddana aynu sheegi doonaa mutuunta hadda aynu akhrisanayno, Nukhbat alfikr wa Nuzhat الnadar wa Muqadimat Ibn Salaax iyo mukhtasaraadkeeda, Albaacith alxadiith wagayruhu, alfiyaadka Ciraaqi iyo Suyuuti raxmat ullahi cala jamiici mualifiha wacala jamiici culamaai almuslimiin. Waxa weeyaan hadihi almukhtasaraat qawaacid liamhaalina almubtadi'iin, arday mubtadi'iina lagu talagalo hadda un cilmiga bilaabaya sheekh.
Sida awgeed caalam tadbiiq markaad gudagasho ee kutubtii ahlucilmiga aad kala furtay ee aad isku daydo inaad aragto istilaaxaat alimaam Axmed, iطlaaqaat alimaam Abu Xaatim, Abu Zurcat Alraazi, Yaxya bnu Saciid Alqataan, Shucbat bn Xajaaj, a'imadii waaweynaa, akaabirtii raxmatullahi calayhim, sheekh, iطlaaqaadka axaadiista ay ku magacaabayaan markiiba alla soo doonan intaad ku dhigatay nukhbaha ama intaad ku dhigatay maxay nusaha. Waayo nusaha ama nukhbuhu wuxuu doonayaa inuu yani mustalaxii dhammaa ee istilaaxa dhan ahaa ee isticmaalka ku dhisnaa in loo sameeyo calaa shakli qawaacid oo lasoo koobo oo qawaacid mukhtasara oo la doonaya inaad wax ku fahanto. Laakiin amoodin waxaa halkan ku qoran inay tahay nafs alistilaaxaat aimadii hore isticmaali jireen raxmatullahi alayhim raxmatan waasica. Waayo aimadii hore istilaaxaadkoodu way iska balballaadhnaayeen, lafdi keliya laga yaabaa dhowr siyoodoo kala duwan inuu isticmaalaan. Dee adigaagii waxa weeye matniga keliya, inagii masaakiintahayna matniga keliya ku qaadanay nukhbaha, munkarka waxaasaa la yidhahdaa. Hadhow markaanu dhex tagno kutubta ahlucilmiga waaweyne, hadhow munkar hadhow aynu aragno, aa odhan ha ni munkarku waa waxa daciifkuu la keli noqda ee waxa weeyaan weliba dad kale uu ku khilaafo. Daciifku waa wixii waxa weye uu ku khilaafo tusaale qof hiqa ah. Xadiis qof saxiix, qof xadiis qof hiqa ah uu soo wariyey ayaa waxa lagu odhanaya hada xadiiثun munkar. Markaas laga ardayda qaarkood mubtadi'iin inay yidhahdaan la la la, akhta alimaam Axmed, wuxuu u jeedaa xadiithun shaad, xadiithun shaad buu u jeedaa Axmed uu khaldama, yani ma waa nukhbahan kusoo dhigtay inaan munkar inaan la odhan. Ya xabiibi, icrif qadra nafsik, qadarka nafteena sheekh aynu garano. Istilaaxaadka ahlucilmiga raxmatullahi alayhim sheekh, mustalaxu cilmi sahlan ma sheekh, waa cilmi u baahan waqti badan iyo juhdi badan sheekh la geliyo. Mushkiladayna haysatana waxaynu ku kaaftanaa maxay? Matniga waxa ku qoran, tatbiiq iyo ardayga in takhriij loo dira iyo kutubtii mutuuntii kutubta ahlucilmiga inuu dhex gala iyo istilaaxaadka ahlucilmiga inuu soo ururiyo iyo waxa weeye inta badan. Waayo marxalata takhasus waxaynu ma ahba, waxaynu waa maxay? Waa iska macluumaad waxaynu doonaa inaynu ogaano un. Hadday meelaha adigoo maraya ay kusoo marto mucdal iyo munqatic iyo tol, macnaheedu maxay noqonaysaa? Iyo munkar iyo meelaha adigoo ma garanaysa meelaha kasii laalaabanaya hadday kusoo marto. Laakiin munkar waxa la yidhahdo ama alxadiith alghariib ama alfardu, istilaaxaadka noocaas sheekh waqti bay u baahan tahay juhd. الدكتور خالد الدريس، خالد بن منصور الدريس، ragga ahlucilmiga xadiiska ما شاء الله ku wanaagsan casrigan ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay kitaabu ka qoray alxadiith alxasan, alxadiith alxasan, xadiidka xasanka lidaatihi waligayrihi, ka mujalad suuraysta. Hadda xadiiث xasan waa maxay? Waa hal nooc ka mid anwaacda xadiidka. Kitaabkaas waa shan mujalad baa lagu taabacay, shan mujalad baa lagu taabacay alxadiith alxasan. Waa hal nooc ka mid anwaacda. Waayo wuxuu doonay maxay? Inuu dhex galo fi butuun alkutub. 7 sano ayay ku qaadatay kitaabka inuu qoro sheekh oo soo ururiyo. علم الحديث يا شيخ يحتاج وقت u baahan sheekh. Waxa weeye ولأجل هذا كانوا يقولون صنعة المفاليس. Qof mufliso wax kale aan qaban oo bakhaar aan lahayn oo dukaan aan lahayn oo suuqa aan warwareegin oo meelaha aan marmarin oo hawl kale dan kale aan lahayn oo maktabadan ku dhex jira ayuunbaa ka jiba keenaya sheekh cilmiga xadiiska. Hawshiisu ma sahlana sheekh. Sheekh Khaalid Idriis tajribatu waxaan filaya inay ku jirto alyoutube, waxa weeyaan yani risaalatu dictora qaabku sheikhu u diyaariyey. 7 sano ayaan wuxuu yidhi waxaan u dhexeeyey bayna albeyti walmasjid faqat, laa liqaa'aat iyo ziyaaraat iyo duruus iyo meelaha warwareeg iyo meelaha safarra galgal iyo ma jirto sheekh. 7 sanaan u go'ay buu yidhi maxay baxhiga aan diyaarinay alxadiith alxasan. Laakiin muxuu noqday cumda qof kastoo hadda doona inuu ka warramo alxadiith alxasan. Risaalat doctor Khaalid Addarees waxay noqotay maxay? Asaas fi hada alfan. Si fiican waa loo taabacay masha Allah, internetkana ku jirtaa shanteeda mujalladda. Khaatimadeedu keliya ayaa sheekh, khaatimada nataa'ijtu gaadhay oo keliya ayaa iska risaalada sheekh. النتائج التي توصل إليها في بحثه، نتائج waxay noqotaa laba safxadood, saddex safxadood. Nataa'ijtu keliya ayaa ilaa 30 40 safxadood sheekh, waa natiijadu gaadhay oo keliya. لأنه wuxuu dhex galay maxay? Alxasan cinda Albukhaari. Bukhaari oo dhan kutubtiisa intuu wada akhriyo inuu midhmidh uga soo guro xasanka inta meelood uu isticmaalay, dabeedna natiijo ku siinaya intaasoo meelood ku isticmaalay xasanka, intaasoo meelood ba Tirmidi u isticmaalay xasan, inta meelood uu isticmaalay, mar waxaas uga jeeday, mar waxaas uga jeeday, bixasab waa lagu qabsan karaa waxyaalaha qaarkood, laakiin badala juhdan kabiiran, jazahu Allahu khayran. Marka waxaynu uga jeedinaa un alkhulaasa, mutuuntan sheekh aynu akhriyaynaa waa qawaacid lilmubtadi'iin la doonayo un inaad si mubda'i aad u ogaatid munkar maxaa la yidhahdaa, ghariib maxaa la, fardi maxaa la yidhahdaa. Laakiin hada alqawaacid laa nuxaakimu ilayha alaimata almutaqadimiin. Ma ka dhigayno xakamkii la isula xakam imanayay oo alimaam almutaqadim markaad aragto si uu isticmaalaya kelmadda inaad tira may saa uu khalad ama wax weeye aad u timaado oo tirahdo macallinka aad ku tirahdo sheekh waa waxay suu halkan Axmed ugu isticmaalay mursalka, soo inagii soo qaadanay halkan inay munqatic noqonayso. Xataa tan dambe ee sheekh hadda maan doonayna gudagal, laakiin tan dambe hadda sheekhu hataa hadda uu wado ee uu ku leeyahay arsalahu fulaan iyo mathala mursalka iyo munqatica may kala qaybin jirin ahlucilmigii hore. Alaima almutaqadimiin raxmatullahi calayhim almursal waxay u isticmaali jireen jamiica almunqaticaat, jamiica almunqaticaat. Mucallaqii waxa ay odhan jireen mursal, kii munqatic caadigaha waxay odhan jireen mursal, mucdalkii waxay odhan jireen mursal, mursalkii caadiga mursalka aynu naqaana taabicigu wuxuu qaala rasuulu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yaqaan maxay? Mursal. Waanay aynu sheegi doonaa insha Allahu tacala marka halkeeda aynu marayno.
Marka istilaaxaadku, sheekh, waxay u baahan yihiin mustalaxaadka ahlucilmiga hore raxmatullahi calayhim. Waxay u baahan yihiin yani qofku markuu mutuunta si fiican qofku u diraaseeyo in kutubta ahlucilmigii waaweynaa, raggii fannigan iska lahaa, sheekh loo daba fadhiisanayay, in mustalaxaadkoodii la isku dayo in si fiican sheekh loo fahmo oo yani tusaalaan si fiican loo aqriyo, istiqraa' iyo tatabuc lagu sameeyo. Marka Ilahi subxana wa tacala in gaarsiiyo sheekh waa martabad sahlan maa, sheekh, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka taasi waa masalada koowaad oo ah maxay? Mustalaxaadku way isbedbedelaan. Marka alghariib cinda almutaqadimiin wuu ka duwan yahay maxay alghariib cinda almutaakhiriin. Alghariib cinda almutaqadimiin waa maxay? Alghariib cinda waxaa jira almunkar, aldaciif, ashaad, wax laga tegayo, iska ilaaliya, iyaakum algharaa'ib, ixdaruuhu, ka digtoonaada. Laakiin alghariib cinda almutaakhiriin waa maxay? Waa nooc ka mid anwaaca axaad, qad yakunu saxiixan waqad yakunu مثلا wuxuu noqon karaa maxay? Waxau noqon karaa saxiix, waxau noqon karaa daciif. Laakiin cinda almutaqadimiin alghariib hadday yidhahdaan hada xadiithun ghariib, macnihiisu wuxuu noqon maxay? Daciif, in wax weeye laga tago laga dheeraado. Allahuma ila Tirmidi oo de isaga mustalaxaadkiisu iska badan yihiin, ilaa 200 mustalax kitaabkiisa ku isticmaalo oo isagu mutafanin fi istilaaxaati ah mooyaane. Runtii istilaaxaadkiisana waxaa si fiican u ururiyey sheikhuna Sheekh Cabdullah Sacad xafidahu llah kitaabkiisa Almadkhal ila Jaamic Tirmidi. Almadkhal ila Jaamic Tirmidi sharaxa weyn ee sheikhu soo wado, labada mujalada sheekh muqadimada uga dhigay, inuu si fiican sheikhu u ururiyaba isku dayay mustalaxaadkiisa. Taas waa masalada koobaad ee ku saabsan xagga ghariibka. Masalada labaad, taqsiimka loo qaybinaya ghariibka mutlaq iyo nisbi. Ahlucilmiga hore raxmatullahi calayhim kutubtooda hadda markaynu akhrino waynu helaynaa taqsiim iyo qaybin xadiiska la qaybinayo, laakiin mutlaq miim iyo ta iyo laam iyo qaaf iyo nisbi oo nuun iyo siin iyo ba iyo ya ah, hadi min mubtakaraat alxaafid raxmatullahi caleyh, waxyaala xaafidka uu bilowday alimaam alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh oo aan looga horreynin. Almutlaq, alghariib almutlaq iyo alghariib alnisbi loogama horreyn xaafidka raxmatullahi caleyh, laakiin taqsiimka guud waa looga horreeyey. Alimaam Tirmidi kitaabkiisa Alcilal asagiir iyo Ibn Rajab sharaxa cilalka uu ku leeyahay intaba uu sheegaya taqsiimaadka iyo qaybinta xadiiska la qaybinayo. Alimaam muxuu ahaye alimaam Tirmidi kitaabkiisa Alcilal asagiir taqsiimka ghariibka la qaybinayo ee loo qaybinayo laba qaybood, kadalika Ibn Rajab sharaxa uu ku leeyahay cilalka. Marka alkhulaasa, almutlaq walnisbi min mubtakaraat alxaafid, waxyaalaha xaafidka uu bilowday, ibtikaaray, isaguu la imi raxmat ullahi caleyh waradia allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin ayay ka mid tahay. Ayib, khalaas, hadda waynu soo noqonaynaa, waxaynu usoo noqonaynaa xaggii hore soo noqda, waayo tartiibteenu weli kitaabka waxay sheekh waxaynu isu raacinayna inta qariibka. Hadda haddaba kusoo noqo, wakuluha siwa alawali axad u kale halkii markaynu marayna. Qaala raximah allahu tacaala: وكلها أي الأقسام الأربعة المذكورة سوى الأول وهو المتواتر آحاد، ويقال لكل منها خبر واحد، وخبر الواحد في اللغة ما يرويه شخص واحد، وفي الاصطلاح ما لم يجمع شروط التواتر. وفيها أي الآحاد المقبول وهو ما يجب العمل به عند الجمهور، وفيها المردود وهو الذي لم يترجح صدق المخبر به لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول وهو المتواتر. وكلها dhammaanteed iminka waxaynu soo dhamaynay akhbaar alaxaadka. Dhammaan akhbaar alaxaad dhammaanteed, ay alaqsaamu alarbacatu almadkuura, afarta qaybood, cafwan, وكلها aqsaamtaynu soo qaadanay xadiiska, alaqsaamu alarbacatu almadkuura, afarta qaybood xadiiska aynu soo qaadanay. Afarta qaybood sheekh maxay yihiin? Afarta qaybood: mutawaatirka, casiiska, qariibka, mashhuurka. Ka mashhuurka dhexdii ku jira. Ayib, sad afartaa qaybood oo dee kii mutawaatirka iyo saddexdii aaxaadka dhammaantood, siwa alawali ka hore mooyaane, wa huwa almutawaatir, aaxaadun aaxaad baa la dhahaa. Wayuqaalu likulli minhaa, mid kasta oo ka midana waxaa la idhaahdaa kelinimadiisa waxaa la idhahdaa khabaru waaxidin. Xadiiska mashhuurka waxaa la odhanaya khabaru waaxidin, ka casiiskana waxaa la odhanaya khabaru waaxidin, ka maxay ka qariibkana waxaa la odhanaya maxay khabaru waaxidin. Wa khabaru lwaaxidi fi lugatina maa yarwiihi shaksun waaxid, waa ku hal qof uu soo wariyo. Wa fi listilaaxina maa lam yajmac shuruud altawaatur ama shuruud almutawaatir. Marka xadiidka shuruudda tawaaturka aan laga wada helin muxuu noqonayaa? Khabar waaxid buu noqonaya, sawaaun magaciisa hadhow mashhuur ala dhaho ama gariib ala dhaho ama casiis ala dhaho. Wa fiiha ay fi laaxaad, aaxaadka waxaa ku jira almaqbuulu walmarduud, maqbuul iyo marduud baa ku jira. Almaqbuulu mid la aqbalaya ku jira oo wa huwa maa yajibu alcamalu bihi cinda aljumhuur. Maqbuul waxa la dhahaa waa ka ay waajibayso in lagu camal falo, waa ka ay waajibayso in lagu camal falo cinda aljumhuur, culamada badankooda raxmatullahi caleyh. Wa fiiha almarduudu, aaxaadkii waxaa kaloo ku jira marduud oo wa huwa aladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi. Haddaba marduudku waa maxay? Waa xadiiskii daciifka ah. Daciifka tacriifkiisu waa maxay? Alladii lam yatarajax, waa kii aanay xoog badnaan sidqu lmukhbirihi bihi, qofkan mukhbirkan ka warramaya. Ila wanaga sheegana xadiidka madaarkiisu wuxuu ku wareegaya xadiis oo dhan, mustalax o dhan wuxuu ku wareegaya khabar.
Waynaga sheegnay mustalax intuu ka tirnayay min awalihi ila aakhirihi, wuxuu ku wareegayaa kelmadda xaafidku ku bilowday raxmatullahi caleyh kitaabkan, wabacdu markuu yidhi falkhabaru, alkhabar buu ku wareegaya mustalax o dhan, khabar la rumaysanayo, khabar la dhegeysanayo, khabar la beeninayo, wahaakada. Marka xadiiska daciifku waa maxay? Waa xadiiska raawiga soo warinaya aanay miisaan badnayn inuu run sheegayo oo warkiisa aan lagu kalsoonayn. Litawaquf alistidlaali biha cala albaxthi can axwaali ruwaatiha, waayo litawaquf alistidlaali biha, in la deliishtaa waxay ku xidhan tahay cala albaxthi can axwaali ruwaatiha, in la baadho axwaasha iyo xaaladaha ruwaadda soo warinaya, jarxan aw tacdiilan, jarxihaan ama wax wey tacdiilahaan qasab. Waayo axwaal ruwaa waxyaalo badan baa ruwaadda laga baadhaa, laakiin hadda waxaa xadiiska khuseynaya xadiisku inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay waa raawiga marka laga baadhayo min xaythu aljarx watacdiil. Raawigaas raawi xoog badan ba xadiiska si fiican u dabdinaya mise waa raawi laga xoog badan yahay oo majruux. Wahuwa almutawatir duuna alawali, ka hore mooyaane, wahuwa almutawaatir, waa xadiiska mutawaatirka waa ku soo wariya wax weeyaan tusaalahaan ruwaadda badan. Marka wuxuu ku leeyahay xadiiska afartan qaybood ka hore mooyaane, yani mutawaatirkii khalaas, mutawaatir xoggiisa waana soo dhameen. Akhbaaru laxaadka u kaale. Akhbaaru laxaadku waa maxay? Maa lam yajmac shuruud atawaatur, shuruuddii tawaaturkii afartahay aynu soo qaadanay waa ka waxa weeyaan aan kulmisan. Shuruuddii afartahay aynu soo qaadanay waa xadiidka aan kulmisan weeyaan. Ayib, shuruudda tawaaturka aynu soo qaadanay shardiga koowaad muxuu ahaa mutawaatirka? Hal shardi oo ka mid ii sheeg, ma ina kaa dambeeya. Tawaaturku hal shardi uu leeyahay, sheeg. Ya salaam, an yarwiihu ايش؟ Jamaaca, cadad fara badan xadiiska inay soo wariyaan, soo maha? Cadadkaasoo aan tiro ku koobnayn, oo aniga 10 iyo wax ka badan haddii wax weeyaan. الشرط الثاني، shardiga labaad. طيب، الشرط الثاني، ها، shardiga labaad maxay? Mustanadu intihaa'i khabarihim alxis. Axsant. Khabarkoodu halka uu ku dhammaanayo marka baasha lasoo dhiriyey warka lasoo wariyey waa inuu noqdaa maxay? Wax maxsuusa, mushaahadoo la arkayo ama masmuucoo la maqlayo, samicna ama ra'ayna ama shaahadna. Shardiga saddexaad muxuu ahaa? Can milihim fi lkathra, waa in kathradaasi aanay noqon hal dabaqaad, dabaqaat lisnaad oo dhan, saxaabadu badan yihiin, taabiciintu badan yihiin, atbaacu taabiciintu badan yihiin, tabcu atbaacu badan yihiin, wahaakada, soo maaha? Ayib, shardiga afraad ee ugu dambeeya waa inuu been isku waafaqo. Taban kaasuu shardiga hore u noqonaya, waa inuu kuu faa'iideynaya cilmi. Waa inaga sheegin kaa laftigiisa ishkaala, kaa laftigiisa maxay ishkaala, oo mutawaatirka waxa shardi u ah inuu cilmi faa'iideynayo. Shardi buu haddii cilmi aanu faa'iideyn mutawaatir ma noqonayo. Hadduu cilmi, marka in cilmigii marna lagu xidho tiro oo la idhaahdo cilmi wuxuu faa'iideynaya goorma? Markay wariyaan tiro fara badan. Ayib, tiro fara badan hadday soo wariya cilmi buu ku faa'iideynaya. Tiro fara badan hadday soo wariyaana shuruudiisa maxaa ka mid inuu cilmi faa'iideeyo. Marna shardi baa laga dhigaya, marna waxaa laga dhigaya faa'iido. Min fawaa'id almutawaatir annahu yufiidu alcilm, marna waxaa laga dhigaya shardi. Marka ishkaal badan baa kusoo hataa haray soo qaadan. Haddaba hadda aaxaadkaasi waa xadiidkii aan mutawaatirka aan ahayn, shuruudii tawaaturka ka aan laga helin aaxaad baa la odhanaya. Haddaba maxaa ku jira buu yidhi? Mid maqbuulo la aqbalayo. Aaxaadku muxuu leeyahay? Mid saxiix, mid maqbuulo la aqbalayo iyo mid marduuda la radinayo. Waxaa inoo iman doonta insha Allahu tacala kaa maqbuulka la aqbalayo inay soo gudageli doonaan afar qaybood: alsaxiixu lidaatihi, alsaxiixu ligayrihi, alxasanu lidaatihi iyo alxasanu ligayrihi. Afartaa qaybood waxay soo hoosgelayaan maqbuulka. Wa fiiha ay alaaxaad waxaa soo hoosgelaya maxay? Almaqbuul, wahuwa maa yajib alcamalu bihi cinda aljumhuur. Maqbuulka markaa muxuu noqday? Afartaa qaybood markaa u noqday. Marka waynu gaari doonaa insha Allahu tacala tafsiilkeeda. Wa fiiha almarduudu, aaxaadkii waxaa ku jira mid daciif oo marduud oo la radinayo oo aan la qaadanaynin, alladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, waa ka aanay xoog badnaan in qofkan warinaya maxay aanu run sheegin. Tusaale ahaan inuu yahay maxay? Sayi lxifdi, inuu yahay faasiq, inuu yahay tusaale ahaan maalan kadaab, inuu yahay beenawaas, inuu yahay tusaale ahaan kathiiru lghafla, ghafladiisu mid ay badan tahay, wahaakada. Litawaquf istidlaali biha cala albaxthi can axwaali ruwaatiha, istidlaalka la deliishanayo xadiidka aaxaadkuna wuxuu ku xidhan yahay in axwaasha ruwaadda la baadho. Laakiin mutawaatirku sheekh waa nooca mutawaatirka marka ugu horreysa iskama garanayo, de xadiiska banaankaa maraya de iska garan maysid inuu yahay mutawaatir. Muxuu u baahan yahay? Waa in baxsi lagu sameeya oo la baadha oo la dabagala oo taftiish lagu sameeya xataa nasil ila annahu mutawaatir. Waa inaynu gaarnaa maxay inuu yahay mutawaatir. Tawaaturka laftigiisana sheekh shuruud buu leeyahay. Sheekh maalan shuruuddiis maxaa ka mid ah? Hore umaynu soo sheegin shardigan ah an yakuuna rawaahu cadadun kathiir. Waa in tawaaturku sheekh waa inuu ansaxaa. Duruqda fara badan ee xadiiska lagu soo warinaya waa in ay noqotaa duruq saxiixa sheekh, oo duruq saxiixo isu tagtagtay baa sheekh wax faa'iidaysa. Laakiin an yakuuna rawaahu cadadun kathiirun, Haddii cadadkii fara badnaa ay noqdaan ducafaa wakadaabiin wamuttahamiin, dad been wax wey lagu tuhumayo, faasiqiin, manaakiir, dad soo wariya, dee isbahaysiga ay soo bahaysanayaan xadiiska wuxuu sii kordhinaya sheekh dacfi. Waxaa loo niyow dadkaasi kuwaas walla meeshay isugu yimaadeen inaanay meel caadi ahayn baa la odhanaya. Xadiiska waxaas kadaab iyo matruuk waxay soo wariyaan oo ummaddii kale meeday ee caafimaad ka qabtay. Marka runtii tasaahulka ku dhacay ragga mutaakhiriinta buu ka mid yahay. Oo xadiista haddaynu sheegayna Suyuuti iyo kitaabku ka qoray, maalan Suyuuti kitaabka kutubtu ka qoray maalan mutawaatirka, wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alazhaaru almutanathira fi alaxaadiis almutawaatira. Markii dambena Qatfu alazhaar uu kusoo koobay. Dee axaadiis sheekh aan xoog waaweyn lahayn baa inta manaakiirta waxa ay ururiyaan bay odhanayaan wa hada alxadiidu in shaa Allahu mutawaatirun. Sheekh ma soconayso, dee ma soconayso sheekh. Xadiiska duruqdiisu hadday farbato, duruqda maxaa shardiga? Waa in noqota duruq isxoojinaysa sheekh, xoog iyo itaal leh ya. Laakiin waxaan itaal lahayn way isku sii dul dhacayaan sheekh. Waxaan itaal lahayn wax lasii badsan karo maaha. Marka insha Allah xasan ligayri markaan marayna duruqda iyo tacadudkeedii waxaan mid insha Allah ku halkaas ka hadli doonaa biidnillah. Marka tawaquf alistidlaal, baxsi can axwaali ruwaa, baxhiga sida axaadku ugu baahan yahay baa marka hore mutawaatirkuna ugu baahan yahay, si marka hore aynu u aragno waxaan inuu yahay mutawaatir iyo inaanu ahayn. Ayib, fakulluhu maqbuulun, dhammaantii waa maqbuul. Kulluhu damiirku xaguu noqonaya? Mutawaatirka. Axsant. Fakuluhu مقبول لإفادته القطع بصدق مخبره بخلاف غيره من أخبار الآحاد، لكن إنما وجب العمل بالمقبول منها لأنها إما أن يوجد فيها أصل صفة القبول وهو ثبوت صدق الناقل، أو أصل صفة الرد وهو ثبوت كذب الناقل أو لا. فالأول يغلب على الظن صدق الخبر لثبوت صدق ناقله فيؤخذ به، والثاني يغلب على الظن كذب الخبر لثبوت كذب ناقله فيطرح، والثالث إن وجدت قرينة تلحقه بأحد القسمين التحق، وإلا فيتوقف فيه، وإذا توقف عن العمل به صار كالمردود، لا لثبوت صفة الرد بل لكونه لم توجد فيه صفة توجب القبول، والله أعلم. فكله مقبول. Xadiidka mutawaatirka dhammaantii waa la aqbalaya. Sababtu waa maxay? Liifaadatihi alqatca bisidqi mukhbirihi. Waayo wuxuu kuu faa'iideynayaa alqatca, wuxuu kuu goynaya, yani waxa la goynaya oo la jisminaya aljazm, alqatcu bimacna aljazm bisidqi mukhbirihi, kan mukhbirkan ka warramaya inuu run sheegayo, bikhilaafi gayrihi min akhbaari alaaxaad. Akhbaaru alaaxaadka kale iyagu sidaa way ka duwan yihiin. Ayib, akhbaaru alaxaadka isagu muxuu noqonayaa? Dee mid la aqbalayo, mid aan la aqbalin inta buu leeyahay. Laakin inamaa wajaba alcamalu bilmaqbuuli minha, waxa waajiba in lagu camal falo bilmaqbuuli minha, ka laga aqbalaya iyada. Minhaadu waxay u noqonaysaa xaggee? Aaxaadka. Aaxaadka kiisa maqbuulka ah ee afartii qaybood oo saxiix lidaatihi, saxiix lighayrihi, xasan lidaatihi, xasan lighayrihi, in isaga lagu camal falo ayaa waajiba. Liannahaa sababtu waa maxay? Ima an yuujada fiiha aslu sifati alqabuul, asalka sifada aqbalaadda in wax weeye laga helo, in laga helo xadiidkii aslu sifati alqabuul, asalka sifada ah maxay? Xadiidkii in la aqbalo, wa huwa hubuutu sidqi naaqil. Xadiiska maxaa loo aqbalaa? Hubuutu sidqi naaqili, in ay sugnaato naaqilka xadiiskan, raawiga xadiiskan warinaya inuu run sheegayo. Sababta xadiiska loo aqbalaya waa maxay? Loo aqbalo xadiidka sifatu alqabuul waa in laga helo, sifadda xadiiska lagu aqbalo. Oo maxaa xadiiska lagu aqbalaa? Hubuutu sidqi naaqili, naaqilka xadiiska soo warinaya waa inuu run sheegayo, runnimadiisu waa inay sugnaato. Aw aslu sifati raddi, ama xadiiska aaxaadka waa in laga helaa sifada xadiiska lagu radinayo. Oo xadiidka maxaa lagu radiyaa oo waxa weye xadiiska lagu daciifiyaa? Hubuutu kadibi naaqili, qofka naaqilka xadiiska soo warinaya in beentiisu ay sugnaato, aw laa, ama waa inaanay sugnaan. Marka xadiisul aaxaadku wuxuu u dhexeeyaa saddex shay mid. Xadiiska aaxaadku wuxuu u dhexeeyaa ruwaadda raawiga soo warinaya saddex shay midkood. Raawiga aaxaadka soo warinaya in runnimadiisu ay sugnaato, xadiiskiisa waa runnimadiisu hadday sugnaato xadiiskiisa waa la aqbalaya, soo ma? Isku waafaqsantihin? Maa sha Allah. Ayib, laba, xadiidka raawiga soo warinaya xadiiska aaxaadka in beennimadiisu ay sugnaato, xadiiskiisa waa radinaya miya? Isku waafaqsantihin taana? Jamiil jiddan, maa sha Allah. Waa xabad saddexaad oo soo socoto oo raawiga laa yucrafu lagu garan maayo laa bisidqin walaa bikadib, runna lagu garan maayo, beenna sheekh lagu garan maayo. Maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynaya? Ha Maxmed, maxaa la samaynaya xadiiska raawiga? Ha, raawiga xadiiska soo warinaya laa been baa lagu garanaya walaa run baa lagu garanaya, laa xadiiskiisa wax lagu qaataynu haynaa walaa wax lagu radiyay ayaynu haynaa, sifatu lqabuulna lama hayo, sifatu raddina lama hayo. Xadiiskiisa maxaynu ku samaynaynaa? Ya xadiiska markaa miyaa markaa lagu camal falaya mise in yar baynu hakinayna? Waa la yar hakinaya in yar. Ya kor u hay soo maaha xadiiskaas? Ha ha Iminka raawigaasi 50% inuu noqdo kadaab inuu noqdo, soo maaha? Ama qof aan warkiisa la qaadanay. 50% inuu noqdo qof hiqaaha warkiisa lagu kalsoon yahay. Idan markaasoo in la qaato ma aha oo aynu kusii camal falno oo kusii shaqeyno oo ya abadan ya sheekh, abadan. Alixtiyaat lisunna, alixtiyaat lisunna وأصل كبير يا شيخ وكما maxay usuusha naqd المرويات وهو الأصل. أصل waxa u ah xagga marka la eego riwaayada, markaanu eegno الأصل أن الرواية مسبوقة بالعدم. Asal waxa u ah riwaayadu masbuuqatu bilcadam, inaanu jirin, in lagala hormaray maxay? Jiritaan la'aan. Asal waxa u ah riwaayadu inay noqoto maxay? Macduuma oo aanay jirin. Sida awgeed haddii aad sugayso ood leedahay riwaayadaasi way sugnaanaysaa ama waa lagu camal falaya, waa in waxay u baahan tahay maxay? Waa in raawigaasi qof la huban waa inuu noqda. Idan saddexdii raawi ee soo warinayay aaxaadka, kii runnimadiisu ay sugnaatay xadiiskiisa waynu qaadanay, kii beennimadiisu ay sugnaatay waynu radinay, kii aan waxba lagu hayninna isagana waynu radinay, ixtiyaatan lisunna, ida sunnada nabiga alayh salatu wasalaam sheekh loo ixtiyaadayo. Waayo alasl fi lmarwiya, alaslu fi lmarwiyi alcadam. Asal waxa u ah marwiga alcadam, inaanu jirin. Marka jiritaan la'aanka inaad la timaado tira waxaa isugu jira maxay u baahan tahay? Yaqiin dhammaystiran bay u baahan tahay. Saddexdaa qaybood haddaynu sheegayna waa saddexdan xaafidku soo wado. Falawalu, ka hore waa kee? Waa kii laga helay sifatu lqabuulka. Yaglibu cala adanni, raawiga waxa weeyaan yani saadiqay runta sheegaya, yaglibu cala adanni, malaha waxaa ku xoog badnaanaya sidqu lkhabari, warkiisu inuu run yahay, lihubuuti sidqi naaqilihi, naaqilka soo gurinaya xadiidka in warkiisu inuu run yahay, fayu'khadu bihi, xadiiskiisa waa la qaadanaya oo inuu run sheegayo. Wathaani, ka labaadna waa kee? Waa kee? Kadaabkii dee, waa kii ay sugnaatay maxay? Sifatu raddi, soo maha? Sifatu raddi waa kii ay ku sugnaatay. Yaglibu cala danni, malaha waxaa ku xoog badanaya kadib alkhabar, warkiisaasi inuu been yahay, lihubuuti kadibi naaqilihi, markay sugnaatay maxay? Waayo sugnaansho ay sugnaatay inuu been sheegayo naaqilkiis, qofka waxa weye raawiga. Naaqilka waxa looga jeedaa raawigii, annaaqil arraawi, raawiga ayaa loo jeedaa. Fayutrax, xadiiskiisa waa la tuuraya. Wathaalithu, ka saddexaadna, in wujidat qariinatun tulxiquha. Ka saddexaad waa kee? Waa kii maxay? Laa sifatu alqabuul walaa sifatu radd, wax alla iyo wax loo haya ma jirto, wax warkiisa lagu qaatana lama hayo, wax warkiisa lagu radiyana lama hayo. In wujidat qariinatun, haddii aynu helno calaamad, qariinatun waa maxay? Calaamad ku tusinaysa oo tulxiquhu, haleeshinaysa raawigii, haleeshiinaysa biaxad alqismayni, labada qaybood midkood, oo odhanaysa ama raawigaa warkiisu run buu sheegay alla qaato, ama mee been buu sheegay alla laga tago. Haddii qariinada iyo calaamadda haddii la waayo, iltaxaq, horta cafwan, haddii la helo qariinadaas, iltaxaqa waxa weeyaan qariinadu meesha ay ku tusinayso ayaa la haleeshiinaya. In wujidat, haddii la helo qariinatun, calaamad iyo qariino iyo amaarad, tulxiquhu, haleeshiinaysa qofkii aan waxba lagu ogeyn, biaxad alqismayni, labada qaybood midkood, ama ka hore la qaadanayo haleeshiinaysa ama ka dambe laga tegay haleeshiinaysa, iltaxaq, horta waa la haleeshiinaya. Wailaa, haddii la waayo wax qariino ah oo calaamo ah oo qofkaa tusaale ahaan calaamaadkii sidqigana aan lagu arag, calaamaadkii beentana aan lagu arag, fayutawaqafu fiihi, warkiisa waa laga joogsanaya. Waida tuwuqifa can alcamali bihi, haddii xadiiskaa camalkiisii haddii laga istaagana, saara wuxuu noqonayaa kalmarduud, xadiis marduuda buu noqonaya. Xadiiskaas waa daciif, khalaas. Allah, oo muxuu noqonaya marduudka? Laa lihubuuti sifati raddi, wuxuu marduud u noqonaya ma aha sifadii radintu inay ku sugnaatay oo beentii ay ku caddaatay, ee bal waxaa loo radinaya likownihi lam tuujad fiihi sifatun tuujibu alqabuula, in aynu weynay sifadii lagu aqbalayay. Waayo waxaanu sheegnay maxay? Alaslu fi lmarwiyi alcadamu. Asal marwiga maxaa u ah? Waxa la soo warinayo cadam ayaa asal u ah. Waa qaacida ka mid ah qawaacidda muxadisiinta, culamada weli mutaqadimiintu aad ay u isticmaalaan raxmatullahi calayhim isticmaalkooda, oo xadiiska ay ka shakiyaan, tusaale ahaan raawigiisu warkiisu aanay caddayn, ka istaagayan sheekh, waa daciifinayaan, way ka tegayaan ilaa intay caddaanayso ma xadiiskaas inuu sugan yahay. Ayib, marka weliba hadda uu sii wada sheekhu raxmatullahi calayhiyo, hadda waxaynu gelaynaa, hadda wuxuu ka soo baxay akhbaarul aaxaadku inuu leeyahay mid maqbuula iyo mid marduuda. Alkhulaasa waa maxay? Akhbaarul aaxaad maxay leedahay? Almaqbuulu walmarduudu bay leedahay. Hadda waxaynu geli doonaa khabarulwaaxidku muxuu faa'iideeyaa. Ayib, inta aynu intaa dhaafin, wax su'aal horta, wax su'aal inta hadda halka marayno maxaa kugu adag? Haddaba sheeg, haddaba sheeg, waxaa tiri halkaas macallin si fiican warkeedu ma fadhiyo. Hadda waxaynu ka soo baxnay aqsaamu alaaxaad, markaynu eegno maxay? Maqbuul iyo marduudba inuu leeyahay iyo tafaasiil yaroo ku saabsan maxay xadiiska maxaa lagu aqbalaa se maxaa lagu radiya. Ha.
Isagoo aynu kadaab ugu qarsanahay inuu kadaab yahay baynu usugno.
Isagoo kadaaba raawigii, ha.
Ayaa waxaa laga yaabaa dee nin fiqaa isagoo loo eegayo inuu ninkaas markuu xadiiskaa ka warinayo, xadiiskaa markuu ninkaa ka warinayo inuu noqonayo xadiiskiisa la qaadanayo.
Laakiin ma kadaab baan idhi? Oyo, kadaab korkiis ma sahlan sheekh. Waxaan idhi baa laga yaabaa, waxaan sheekhaan idhi baa laga yaabaa, waxaa jira rag ducafa ah, daciif, ninka waa la garanaya, ninkaas waa daciif, laakiin raawigan uu ka warinayo mulaasamo gaara buu ku leeyahay. Tusaale waa aabbihii oo kale, aabbihii oo kutubtiisii buu hayaa, oo marwiyaadkiisii buu hayaa, oo wararkiisii wixiisii waa sayi lxifdi, ninkan warkiisu maxay ma toosna sheekh, laakiin aabbihii kutubtiisii buu hayaa oo qoraalka iyo kutubta uu hayay iyo marwiyaadka uu hayay wuxuu aabbihii uu ka wariyo yuqbal, waa la qaadanaya, laakiin ruwaadda kale wuxuu ka wariyo, mashaaqada kale wuxuu ka soo noqliyo o dhan waa laga tegaya. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood raawigu inuu yeesho mulaasama wax la yidhaha. Ismaaciil ibn Abi Weys waa raawi ka mid ah ruwaadda Imaam Albukhaari uu wax u wariyey raxmatullahi caleyh, waa raawi daciifa, raawi daciifa weeyaanu dacfigiisu, haddana Bukhaari buu ku jiraa. Leesh? Lianna waxa abti u ahaa Alimaam Maalik. Albukhaari wuxuu ka soo wariyay xadiidkiisa Imaam Maalik wixii ku saabsan, waayo abtigii buu ahaa Imaam Maalik, kutubtiisii buu hayey, marwiyaadkiisii buu hayey, wixii buu magaranaysaa, waxa weeyaan waa dee ma garanaysaa. Marka nooc waxaa jira cinaaya khaasa uu siin jiray Imaam Maalik raxmatullahi caleyh, oo laga yaabo haddii xadiiska masaajidka uu tago culamada wax ka soo dhegeysto inuu wixii halleeyo oo wuxuu is idhahdo qoro inuu qaldo, lakiin Imaam Maalik kutubtii buu uga tegey iyo wixii qornaa wixii oo dhanoo. Markaas Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh intuu u tegey ayuu xadiiskiisii ka naqaysta, uri bal hadda igu dul akhri xadiista. Markaa Bukhaari marka uu arko, ha wallahi xadiiskaas uniyo kaas waa fiican yahay, kaabal hadda yeedhi intiqaama. Markaa la yidhaha aimadu raxmatullahi calayhim saxiixaynku ama sheekheynka Bukhaari iyo Muslim waxay yidhahdaan maxay? Ruwaadda daciifka ay waxu soo wariyaan inay sameeyaan intiqaa oo ay kala xushaan. Marka raawigii oo daciifa oo warkiisa kale aan la qaadanayn baa laga yaabaa hal raawi mulaasamo gaara oo u leeyahay awgeed iyo sabab keensatay awgeed in warkiisa wax weye loo tixgeliya isaga. Marka kaas de wuxuu noqonaya maxay? Kan saddexaad buu noqonaya maxay? In wujidat qariinatu, ninku waa daciif, laakin wujidat qariinatun tulxiquhu biqismi alqabuul likathrati almulaazama maala, ninkaas in aad qofku u laazimaya xilmada, markaas wuxuu soo gelaya qaybta saddexaad buu soo gelaya. Laakiin kadib marnaba sheekh qofku hadduu kadaab hadduu yahay marnaba wujuuduhu kacadamihi sheekh. Walaajil hada culamada xataa waxay ka warramaan xadiiska mawduuca, maxaa xadiis lagu bixiy bay ku leeyihin qaar baa haystaba culamada. Limaada xadiiska mawduuc wax jira ma ahay, maxaa mawduuc lagu bixiyey? Mawduuc bimacnaa makduub, maxaa xadiis lagu bixiyey? Waxa la yidhi xadiiska waxa looga jeeda xadiiskii lugawiga ahaa, waa sheeka un, waa iska ee looga jeeda xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaarna waxay yidhahdeen inuu u eeg yahay dee xadiiska caadiga ah, waxadathana wakhbaranaa, dee silsilad buu leeyahay. Axsant. Su'aal kale inta akhbaartan axaadka iyo arrimahan jamiil. Haddaba hadda waxaynu gudageli doonaa khabarulwaaxidku muxuu faa'iideeya. Qaala raximah allahu tacaala: waqad yaqacu fiiha, أي في أخبار الآحاد المنقسمة إلى مشهور وعزيز وغريب، ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار خلافا لمن أبى ذلك. والخلاف في التحقيق لفظي، لأن من جوز إطلاق العلم قيده بكونه نظريا وهو الحاصل عن الاستدلال، ومن أبى الإطلاق خص لفظ العلم بالمتواتر وما عداه عنده ظني، لكنه لا ينفي أن ما احتف به القرائن أرجح مما خلا عنها. وقد يقع فيها، أي في أخبار الآحاد المنقسمة إلى مشهور وعزيز وغريب، ما يفيد العلم النظرية. Waxaa laga yaabaa akhbaartii aaxaadka inuu dhex dhaco oo laga helo akhbaartii aaxaadka wax faa'iideynaya cilmi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay waqad yaqacu, waxaa la arkaa siyar akhbaartii aaxaadka ee u qaybsamaysay mashhuur iyo casiiz iyo ghariib in aynu ka dhex helno wax faa'iideynaya cilmi. Hadalkaa maxaad ka faa'idaysaa? Axmed, ayo ya inuu faa'iideynayo maxay? Cilmi nadariya inuu faa'iideynayo. Ayib, maxaa kale kala baxay cibaarada? Ha, xasan. Ya salaam. Iminka hadda wuxuu ku leeyahay maxay? Waqad yaqacu fiiha, soo ma? Waxaa la arkaa inuu dhex dhaco in aynu inaanu ka helno akhbaaru aaxaadkii wax faa'iideynaya dhanni. Idan asalku waa maxay markaa? Akhbaaru aaxaadku wuxuu faa'iideynaya maxay? Dhanni buu faa'iideynaya, wuxuu faa'iideynaya dhanni. Dhanni maa macna khabar waaxidku wuxuu faa'iideynaya dhanni? Dhanni buu faa'iideynaya macnaheedu maxay? Wuxuu faa'iideynaya malamale, malamale, malamale. Yani macnaheedu maxay? Khabarulwaaxidku wuxuu faa'iideynaya dhanni. Dhanniga waxaa looga jeedaa yaxtamilu alkhata'a ixtimaalan daciifan, khata wuu aqbali karaa ixtimaalan daciifan, ixtimaal daciifa buu aqbali karaa maxay? Khata. Ayib, xadiidka aaxaadka ah asal waxa u ah sida jumhuurka culimada ay u badan yihin raxmatullahi calayhim inuu faa'iideynayo maxay? Dhanni inuu faa'iideynayo. Xadiiska akhbaaru aaxaadku inay faa'iideynayso maxay? Dhanni. Maxaa looga jeedaa dhanni? Taqbalu alkhata'a, khata bay aqbalaysa. Taqbalu alkhata'a, khata ayay aqbalaysa. Oo tusaale ahaan xadiidka maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ay soo warinaysa, taabiciintu ee silsiladda isnaadka kugu soo gaadhay, xadiiska miyaad Tusaale ahaan jasminaysaa 100% in nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam? Miyaanay dhici karin walow 1% 1%, 2%, 5%, 10%, miyaanay dhici karin in xadiiskaasi wahmi uu yahay iyo ismudsiis? Ha, way dhici karta, ixtimaal daciifa way dhici karta, laakiin 90%, 95%, 99% waxaynu tusaale ahaan dhanni ghaaliba oo qaci ku dhow aynu sheegayna axaadiista qaarkood inay noqon karto maxay? Axaadiis heerka gaadhaysa. Waayo halkaas tafsiil u yar baahanta, insha Allah waynu ku soo khatimi doonaa biidni masaa'isha. Marka wuxuu maa yufiidu alcilma anadariya, wax faa'iideynaya cilmi nadariya. Cilmi baa marmarka qaarkood aaxaadku faa'iideeya bilqaraa'ini, qaraa'in wehelinaysa awgeed, calaamaad iyo amaarado iyo calaamado wehelinaya khabarkii aaxaadka ayaa jira oo marmarka qaarkood khabarkii aaxaadkii uu faa'iideyn karo qaci iyo jazmi in la gooyo oo la yidhaha laa yaxtamilu alkhata'a abadan cala almukhtaari haddii lagu socdo, cala alqowli araajix, qowlka raajixa haddii lagu socdo mukhtaarka ah ya ee miisaanka badan leh. Khabaru laaxaadku yufiidu aldanna waqad yufiidu alcilma bilqaraa'in, cilmina wuu faa'iideyn karaa haddii maxay la helo? Qaraa'in iyo calaamaad haddii la helo. Haddaba wuxuu sheegay khilaafa liman abaa dalik, bacdu ahli cilmi inay diideen marnaba ay yidhahdaan cilmi marnaba ma faa'iideynayo khabarulwaaxid, saabad u tirahdaan waa cilmi, laakiin walkhilaafu fi taxqiiq lafdi buu yidhi. Ahlucilmiga khilaafka u dhexeeya masaladan cilmi ma lagu magacaabaya mise lagu magacaabaya waa lafdi buu yidhi. Lianna man jawaza itlaaqa alcilmi qayadahu bikowni nadariyan, cidda tiri cilmi buu faa'iideeya waxay ku qayday cilmiga cilmi nadariya oo baaritaan iyo baxsi u baahan, oo marnaba cilmigani ma la mid noqonayo cilmigii mutawaatirka oo kale. Cilmiga aaxaadku uu faa'iideynayo lama mid noqonayo cilmigii mutawaatirku uu faa'iideynayay. Yaa ii kala sheegaya faraqa u kala dhexeeya khabarul aaxaadka marka cilmi uu faa'iideynayo cilmigiisaas iyo mutawaatirka cilmiga faa'iideynaya cilmigiisa, labada cilmi maxaa u kala dhexeeya? Yaa ii kala sheegaya? Khaalid. Aywa, ya salaam. Cilmiga ku jira tawaaturka ama mutawaatirka cilmiga ku jira wax baxthi waayo waa cilmi daruuriyaba isagu bila istidlaalin baynu ku garanana. Ama cilmiga aaxaadka gala النظر. أحسنت، جزاك الله خيرا. Cilmiga aaxaadka ku dhex jira, marka cilmiga aaxaadku faa'iideyn muxuu baahan yahay? Nadar buu baahan yahay, waa cilmi nadariya. Ma macna nadari? Yaxtaaju ilaa nadarin wa baxthin wa istidlaal. Waxa fahmi kara un liman lahu nadar, qofkii dee indha qaba, soo maaha? Ya indhaha dabcan hadda waxa laga jeedaa nadarka maxay? Annadar fi lcilm, qofkii cilmiga aqoon leh, soo maaha? Caamadii laysa lahum nadar fi lcilm, soo maaha? Indhaha way leeyihin, indhahay ku arkaan maxay? Qoraxda iyo dayaxa, laakiin indhahaasi maaha indhahayna da ujeedno. Nadarka hadda waxaa loo jeeda maxay? Eegitaanka waxaa loo jeeda maxay? Waa nadar fi fahmi alfanni, fanniga in wax wey la fahmo. Jamiil. Marka labada cilmi marnaba aaxaadku marka cilmi uu faa'iideynaya cilmigiisu waa nadari oo waa cilmi bacda annadar walta'amul walistidlaal la keeni karo. Mutawaatirku se cilmigu faa'iideynaya waa cilmi daruuri ya sheekh oo qaaticiya. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay khilaaf taxqiiq lafdi, bacd alcilmi waxay diidan oo yidhahdeen aaxaadka yaan la odhanba wuxuu faa'iideynaya cilmi, war lafdiga cilmi ku daaya, u daaya maxay? Mutawaatirka oo keliya u daaya. Wuxuu sheekh waa khilaaf waa iska lafdiyo, lianna man jawaza itlaaqa alcilmi qayadahu bikownihi nadariyan, si labada cilmi aanay isugu qaldamin, cidda bannaysay, man jawaza cidda bannaysay itlaaqa alcilmi, aaxaadka in la idhahdo cilmi buu faa'iideeyaa, qayadahu waxay ku xidhay bikownihi nadariyan, cilmi nadariya ayuu faa'iideynaya, wa huwa alxaasilu can alistidlaal, waa ka istidlaalkii baaritaanka u baahan. Waman aba alitlaaqa, qofkii diiday itlaaqaas idhahda abadan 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 aaxaadku marnaba cilmi ma faa'iideeyana, khasa lafda alcilmi, lafdiga cilmiga wuxuu ku khaas yeelay bilmutawaatir, wamaa cadaahu cinda wixii ka soo haray nadani buu ka dhiga. Laakinahu laa yanfi, ma diidayo, kaa laftigiisu ma diidayo ana maa khabarulaaxaadkii ixtafa bilqaraa'ini, qaraa'intu ay wehelisay ee ay isku wareejisay, ixtafa marka isku wareejiso ya xafat, ayib, ixtafa bilqaraa'in arjax inuu ka xoog badan yahay mima khala canha, wixii ka soo haray. Marka alkhulaasada waa maxay? Khabar alwaaxid asalkiisu muxuu faa'iideynayaa? Dhanni buu faa'iideynaya. Maa macnaa waxa uu faa'iideynaya dhanni? Yaxtamilu alkhata'a walow ixtimaalan daciifan, 1% hadduu doonaba noqday, yaxtamil alkhata wuu ixtimaali karaa, wuu aqbali karaa. Ayib, khabaru aaxaadka waxaa kale oo ku jira qayb ah maxay? Qayb faa'iideynaysa cilmi faa'iideynaysa, yacni macnaha aynu jasminayno, aynu goynayno 100% waa bilaa khata, ma aqbali karto khata, laakiin taas waxay u baahan tahay qaraa'in bay u baahan tahay iyo calaamado. Ma hiya alqaraa'in? Qaala raximah Allah: والخبر المحتف بالقرائن أنواع، منها ما أخرجه الشيخان في صحيحيهما مما لم يبلغ المتواتر، فإنه احتف به قرائن، منها جلالتهما في هذا الشأن، وتقدمهما في تمييز الصحيح على غيرهما، وتلقي العلماء كتابيهما بالقبول، وهذا التلقي وحده أقوى في إفادة العلم من مجرد كثرة الطرق القاصرة عن التواتر.
إلا أن هذا يختص بما لم ينقضه أحد من الحفاظ مما في الكتابين، وبما لم يقع التجاذب بين مدلوليه مما وقع في الكتابين، حيث لا ترجيح، لاستحالة أن يفيد المتناقضان العلم بصدقهما من غير ترجيح لأحدهما على الآخر، وما عدا ذلك فالإجماع حاصل على تسليم صحته. الخبر محتف بالقرائن saddex shay ayuu sheikhu ka dhiga, saddex nooc. Saddexdaa nooc laftigooda waa la isku wada celin karaa, xabadda koobaad baa laga wada dhigi karaa, siduu yidhaahdo الشيخ إبراهيم اللاحم sharaxa uu ku leeyahay Nuzah. Khabar muxtaf bilqaraa'in waa maxay? Waa khabarka aaxaadka, laakiin qaraa'in iyo calaamado ayaa ku wax weeyaan yani hareeraysan, calaamadahaas oo ka qaadaya aaxaad keliya inuu noqdo oo aaxaad xoog badan ka dhigaya oo ilaa wax weeyaan uu cilmi faa'iideeyo. Ma akhrajahu shaykhaan, xadiiska ay soo wariyaan Bukhaari iyo Muslim, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiixay ku soo wariyaan, mima lam yabluq atawaatur, tawaatur wixii aan gaadhin, fainahu ixtufa bihi qaraa'in, qaraa'in baa xadiiskaa laga hela. Oo maxaa laga hela xadiidka? Kow, jalaalatuhuma fi hada shan. Allah, Bukhaari iyo Muslim raxmatullahi calayhim jalaalada iyo weynida ay ku leeyihiin shanigan xadiidka, oo warkoodu yahay muqadam, warka kale wax weeye laga hormarinayo. Marka xadiiska ay soo wariyaan, xadiidkaas wuxuu noqonaya xadiid yufiidu alcilma, cilmi buu faa'iidinaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku jira cilmi buu faa'iidinaya. Laba, wataqadumuhuma fi tamyiizi saxiix calaa ghayrihima. Bukhaari iyo Muslim aimada kale way ka horeeyaan raxmatullahi calayhim, oo aqoon iyo khibro badan bay usii leeyihin xadiiska nabiga sala Allahu alay wasalam. Saddex, watalaqi alculamaai kitaabahima bilqabuul, culammadu kitaabkooda way wada aqbaleen. Talaqi alculamaa, culammadu waxa ay kula kulmeen, talaqi alculamaa, culammadu waxay kula kulmeen kitaabayhima, labadooda kitaab Bukhaari iyo Muslim, bilqabuuli, aqbalaad. Wa hada talaqi waxdahu, la kulanka culammadu xadiiska Bukhaari Muslim ay kula kulmeen aqbalaadda, aqwaa, isaga ayaa ka xoog badan, fii ifaadati alcilmi, in cilmi uu faa'iideeyo, min mujaradi kathrati turuqi alqaasirati can altawaatur, in duruqdiisu ay bataan oo keliya. Xadiiska duruqdiisu ay badan yihiin laakiin Bukhaari Muslim aan ku jirin, iyo xadiiska Bukhaari Muslim ku jira walow duruqdiisu mid keliya gariib hadduu doono aba noqdee, kaa Bukhaari iyo Muslim ku jira ee halka dariiq hadduu doono leh ayaa ka xoog badan sheekh. Waayo talaqi alculamaa bikitaabihim bilqabuul. Kaalay, axaadiista ku jirta Bukhaari Muslim soo tiira jirtay axaadiis culamada qaarkood ka yar hadli jireen, sida Daaraqudni iyo axaadiista. Markaa maxaa markaa laga yeelaya? Oo soo wada sheekh. Ilaa ana hada, kan oo ah atalaqi bilqabuulka, yakhtasu ama mukhtasun, wuxuu gaar ku yahay bima lam yanqudhu axadu min alxufaad, xadiiska aan la naqdin ee xufaaddu aanay qabsan, mima fi lkitaabeyn, waxaa ku jira Bukhaari iyo Muslim. Waa xadiidka culammadu aanay naqdin. Axaadiis yar yar oo kooban ayaa culamadu raxmatullahi calayhim ay ka hadleen oo ay naqdiyeen, oo insha Allahu tacala kutubta laga qoray ku niqaashi doona insha Allah majmuucada. Ayib, wabima lam yaqac الtajaadubu bayna madluulayhi mima waqaca fi lkitaabeyn, waxa kale uu ku gaar yahay qabuulka culammadu axaadiista ay aqbalayaan axaadiista saxiixaynka, waxa culammadu raxmatullahi calayhim waxa kale uu ku gaariyay bima lam yaqac الtajaadubu, ka aanu dhicin الtajaadubu, yani altacaarudu, tacaarud aanu dhicin, bayna madluulayhi, waxa uu kala faa'iideynayo, mima waqaca fi lkitaabeyn, xadiiska aan tacaarudku aanu ku dhicin, xadiis kale aanu ka hor iman. Ayib, wabima lam yaqac الtajaadubu, waxa kale oo ay ku gaar tahay axaadiista la odhanaya talaqa alculamaa bilqabuul, culammadu way aqbaleen raxmat ullahi calayhim, bima lam yanqudhu, ka aanu naqdin ee aanu durin, axadu min alxufaad mima fi lkitaabeyn, waynu soo sheegnay ka. Wabima lam yaqac الtajaadubu bayna madluulayhi, ka aan tajaadubka waa maxay? Tacaarud aanu ku dhicin bayna madluulayhi, waxa uu faa'iideynayo oo mima waqaca fi lkitaabeyn, axaadiista labada kitaab ku dhacay Bukhaari Muslima, xaythu laa tarjiixa, haddii la kala rajixi waayo, liistixaalati an yufiida almutanaaqidaan alcilmi bisidqihima, laba xadiisoo iska soo horjeeda inay cilmi faa'iideeyaan, taas waa mustaxiil, min gayri tarjiixin liaxadihima cala alaakhar, iyadoo aan la kala rajixin. Wamaa cadaa dalika, wixii labada ka soo haray, labadee? Axaadiista ahlucilmigu ay ka hadlaan saxiixaynka ku jirta iyo axaadiista tacaarudka uu ku dhex dhacay, wixii intaa ka soo hadhay, falijmaacu xaasilun cala tasliimi sixatihi. Ijmaaca culammadu wuxuu ku guntamay in xadiiska la nabadgelinayo oo sidaa loo tasliiminayo, la odhanayo xadiiskaasi maa sha Allah wuxuu faa'iideynaya maxay? Cilmi buu faa'iideynaya. Haddaba fain qiila, haddii la yidhahdo, wuxuu bilaabay maxay? Dariiqada loo yaqaano ariiqatu alfanqala. Dariiqada maxaa loo yaqaano? Fain qiila qulna, fain qiila qultu, alfanqala fanqalatun, fain qaala qultu. Marka wixii baa maxay la isku yara sheegay markaas waa dariiqatu alfanqala, shuraxda aad u isticmaala. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, inama ittafaquu cala wujuubi alcamali bihi, culamadu waxay isku waafaqeen axaadiista saxiixaynka in lagu camal fali karo, laa calaa sixatihi, se iskumay waafaqin inay saxiix tahay, manacnaahu, waanu diidnay arrinkaas. Wax jira maa sheekh. Culamadu waxay isku waafaqeen waa maxay? Axaadiista saxiixaynka inay saxiix tahay bay isku waafaqeen, laakiin in lagu camal fali karo oo markaa miisada markaa Bukhaari Muslim marka ay leeyihin waa maxay? Xadiis kasta oo saxiixa ila waa lagu camal fali karaa, xadiis kasta oo saxiixa waa lagu camal fali karaa. Bukhaari Muslim marka axaadiista kale waxay dheeriyin marka waa maxay? Wax wey ahlucilmigu ay isku waafaqeen oo intuu soo wado. Wa sanadu lmanci, Cidda diiday waxay yidhahdeen annahum muttafiquuna cala wujuubi alcamali bikulli ma sax. Ha, cafwan, wasanadu lmanci waxa uu leeyahay Ibnu Xajar, markaanu diidayno qowlkaas waxaan u daliishanaynaa annahum ahlulcilmigu muttafiquuna inay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi alcamal, in lagu camal falo, bikulli ma saxa, xadiis kastuu nabiga ka ansaxa alayhi salaatu wasalaam, walow lam yukhrijhu shaykhaan, Bukhaari Muslim yaanay soo saarin be. Falam yabqa lisaxiixayni fi hada maziya, saxiixaynku markaa wax maziye ah iyo daraja markaa halkaa markaa kuma laha. Marka ma yukhrijhu baa idin qoran mise yukharijhu baa idin qoran? Qof uu shadaya ma jira? Yukharijhu wuxuu waxaa shadaya soo maaha inaan Cabdalla Dayf Allah yukharijhu bishad tashdiidka. Ayib, tashdiidka halkaa laga fiican yahay, tashdiidka waa laga fiican yahayo. Dee akhraja ashaykhaani, akhrajahu Albukhaari iyo kharajahu Albukhaari, akhrajahu Albukhaari iyo kharajahu Albukhaari ma isku macnaa? Ya xadiiska akhrajahu Albukhaari, Bukhaari waa soo wariyey, iyo kharajahu Albukhaari isku macnaa? Ya ha adra. Yani wuxuu samaynayaa bas suu xukumaya. Hadihi alcamaliya ismuha takhriij, ma هو هذا تخريج. طيب، هذه العملية maxay? جمعت الطرق وحكمت على الحديث waa maxay? تخريج baa la yidhahda. Marka kharajahu xaaladda la odhanaya maxay? Waa xaaladda wuu takhriijiyey, wuu xukumay, duruqdiisi buu soo ururiyey, waa marka ay shadantay sheekh. Laakiin akhrajahu biisnaadihi, isagaa soo wariyey, sanadkiisa ku soo saaray, hawsha kala duwan wey sheekh. Laakiin Ibn Rajab raxmatullah aleyh isku sibuu isticmaalaa. Waad aragtay ma filay Ibn Rajab sideed xadiis ku daro 40-ka, sideed xadiis maxay? Alxadiis alrajabiya, aziyaada الرجبية، خرجه البخاري ومسلم. خرجه ما wax kale ma isticmaalaba في جامع العلوم والحكم iyo kadalika sideedda xadiis iyo xadiistiisa kale. Marka kharajahu waxaad odhanaysaa waa marka caalimku yahay caalim wax takhriijinaya, مثلا من أهل العلم المعاصرين الشيخ الألباني رحمة الله عليه من علماء التخريج وشيخ أهل الحديث في هذا العصر. Marka waxaad leedahay su'aalahan هذا الحديث خرجه الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة، شيخ الألباني baa ku takhriijiyey silsila صحيحة، لكن لا يجوز inaad tirahdo maxay أخرجه الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة. أخرجه waxaa la odhanaya maxay? Waa xaaladda qofku isnaadkiisa isagoo xadiiska ku warinayo. Hada intaha bicasri الriwaaya, wuxuu ku dhamaaday casrigii warinta xadiiska sheekh. Marka iminka hadda halkan marka hadda aynu u nimaadno, walow lam yukhrijhu shaykhaani baa fiican mise waxa fiican walow lam yukharijhu shaykhaani? Ya walow lam yukhrijhu waa kaa sheekh. Shaykhaanka shaqaday qabtaan waa maxay? Waa ikhraaj ee ma sameeyaan takhriij. Waxay sameeyaan akhrajahu, waxa weeyaan Bukhaari Muslim lama yidhahdo maxay kharajahu. Sidaa awgeed xagga dabdiga masha Allah nuskhadan nukadka ku fiican, nukadka Sheekh Cali Alxalabi raximah allahu tacaala كان يعني من علماء اللغة العربية، ما شاء الله aad buu ugu wanaagsanaa اللغة العربية، naxwaheeda iyo sarfigeeda iyo dabdigeeda wixii lamid. ولأجل هذا khataasi nuskhadaadana ku dhacay nuskhad Cabdalla Dayf Allah Ruxayli, wuxuu kaloo ku dhacay nuskhada Sheekh Xuseen Alqaasim. Yukharijuhu labaduba maxay weyshadayaan, laakiin maxaa ka fiican? Yukhrijuhu shaykhaan. Sheekh Bukhaari shaqada qabtana waxay ikhraaj laa takhriij, takhriij ma sameeya sheekh. Falam yabqa lisaxiixayni fi hada masiya, saxiixaynku marka wax masiye oo darajo markaa hadda ma laha. Mar xadiis kasta oo ansaxo nabiga ka ansaxa calayhi salaatu wasalaam waa lagu camal falaya. Idan Bukhaari Muslim xadiistoodana waa lagu camal falaya, kuwa Abu Daawudna waa lagu camal falaya. Maxaa markaa uu Bukhaari Muslim markaa ay dheeryihiin dadka kale? Walijmaacu xaasilun cala ana lahuma maziyatan, ijmaacuna wuxuu ku tusinaya ama wuxuu ku xasilaya oo ijmaac uu guntamay ana lahumaa labadooda inuu sugnaaday Bukhaari Muslim maziyatan, masiye iyo waxa weeyaan yani dheeraad inay leeyihiin fiima yarjicu ilaa nafsi sixa, wax u noqonaya asixitaanka xadiidka. Ayib, wuxuu yidhi وممن صرح بإفادة ما خرجه شيخان العلم، وممن صرح بإفادة ما خرجه شيخان العلم النظري الأستاذ أبو إسحاق الإسفرايني، ومن أئمة الحديث أبو عبد الله الحميدي وأبو الفضل بن طاهر وغيرهما، ويحتمل أن يقال المزية المذكورة كون أحاديثهما أصح الصحيح. وممن صرح عدة تصريح سيف بإفادة ما خرجه الشيخان، هذا الشيخ هذا محمود استعمالي خرجه، ومصطلح طبعا waxay اصطلاح خاصة ابن رجب iyo culamada qaar baa isticmaala, laakiin ma badna. ما خرجه الشيخان كأو تخريجيه لبدا شيخ العلم النظرية، علم النظرية كيكون استعمال إنه فائدينه علم إنه فائدينه. أبو إسحاق الإسفرايني باشيغي 486 كبدنت، أبو إسحاق الإسفرايني 486 كبدنت. من أئمة الحديثنا أبو عبد الله الحميدي أي إسنا شيغي 488 أيو إسنا دنت، وأبو الفضل بن طاهر 507 أيو إسنا دنت. صدح ذا شيخ أيو كشيغ أبو إسحاق الإسفرايني 486 أيو دنت، أبو عبد الله الحميدي isna wuxuu dhintay 488kii، Abulfadl ibnu Taahir Almaqdisi wuxuu dhintay isna 507, raxmat ullahi cala aljamiic. Kuwaasoo dhan waxay sheegeen yufiidu alcilma, khabarulwaaxidku wuxuu faa'iideynaya cilmi buu faa'iideynaya. ويحتمل أن يقال المزية المذكورة كون أحاديث ما أصح صحيح، مزيadu waxay noqon kartaa axaadiistiisu weliba inay tahay maxay asaxu saxiix, saxiixa ka ugu saxiixsan. Marka hadda halkaa waxaynu ku qaadanay Alkhabar alwaaxid inuu cilmi faa'iideynayo xaaladda laga helo maxay? Qaraa'in. Qariinada koowaad waa maxay? Xadiiskaas inuu ku jiro saxiixeynka Bukhaariya Muslim, aanu noqon axaadiista la naqdiyey ee culammadu ay ka hadleen raxmatullahi calayhim. Taasoo maxay? Waa qariinada koobaad ee xadiidka aaxaadku ku faa'iideynaya maxay? Cilmi. Ta labaad, ومنها المشهور إذا كانت له طرق متباينة سالمة من ضعف الرواة والعلل. وممن صرح بإفادة العلم النظري الأستاذ أبو منصور البغدادي والأستاذ أبو بكر بن فورك وغيرهما. ومنها كاللباد المشهور، أي كثير الطرق. مشهور كذا maxaa loo jeedaa? Kii duruqdiisu maxay ay bateen sheekh ee caan baxay. Markaa إذا كانت له طرق waa markuu leeyahay طariiqyo متباينة kala duwan, ay mukhtalifa, saalimatun duruqdaasoo ka badbaaday min dacfi الruwaati walcilal, in la dacfiyo ama in la qadxiyo ama in la duro ama in la cileeyo. Kaana waxaa sheegay inuu cilmi nadariya inuu faa'iideynaya alustaad Abu Mansuur Albaghdadi, wuxuu dhintay 429-kii. Abu Mansuur Albaghdadi aniga sheegay wafayaadka waa in la ururiya, qof walba waa inuu gaar u urursada insha Allah tabaraka watacaala, oo buug gaara wax weyn lagu qortaa, buug gaara lagu ururiya wafayaat alculamaa. Wafiyaat maaha sheekh, iska ilaali wafiyaat, wafayaat. Wafiyaat waxay noqonaysaa waa dumarka wafiyaadka oofinta badan leh, laakiin wafayaat ya laxnigeenu waa badan yahay sheekh, ilahi inoo naxariista. Walustaad Abu Bakr ibnu Furak isna wuxuu dhintay 406-dii raxmatullah cala aljamiic. Marka kaasina waa maxay? Waa kalabaad oo xadiiskii aaxaadka ah hadduu yeesho duruq fara badan, isna wuxuu noqonaya, isna wuxuu faa'iideynaya cilmi. Ka saddexaad ee ugu dambeeya, ومنها المسلسل بالأئمة الحفاظ المتقنين. المسلسل kii waxa weeyaan ku tasalsulay ee ay soo wariyeen silsiladda sanadka ugu jireen a'imo xufaada oo xifdi badan oo warin badan. Marka xabaddaas saddexaad baynu ku joojinaa insha Allah tabaraka watacaala. Xabaddaas markaa berri aynu sharaxi doonaa biidn illah. Bacda haadana waxaynu tilmaami doonaa khabaru laaxaadka, dhowr mas'alo oo ku saabsan akhbaaru laaxaadka, halkuu ka soo bilaabmay. Tusaale ahaan, maxaa looga jeeda akhbaaru laaxaadka? Muxuu faa'iideynayaa? Cilmi inuu faa'iideynayo iyo dhanni inuu faa'iideynayo. Masalada ku saabsan camalka khabarul aaxaadka lagu camal falaya isagu wuxuu noqonayaa qaabkii ma ka duwantay masaladan cilmiga mise waa laba mas'alo kala duwan? Ayib, ta'hiirka ahlulbidacu ay ka faa'iideysteen ama istiqlaalka qaabka xun ay uga faa'iideysteen taqsiimkan aaxaadka mutawaatirka, muctasiladii keyrkood sunnada nabiga ay ku radiyeen alayhi salatu wasalaam. Berri baynu insha Allah tabaraka watacala arrimaha noocaasa aynu yaro wax weyn la fakuri doonaa biidn illahi tabaraka watacala inta aynu bilaabin xadiiska saxiixa ah. والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.